Nin reer Bani Israa'iila beri oo musrif ahaa oo dembiile ahaa baa wiilashii uu dhalay buu wuxuu ku yidhi: wiilashiidiiyow, waad og tihiin aabbihiin inuu dembiile ahaa oo macsi badnaa. Waxaan u malaynayaa haddii Ilaahay uu dib ii soo nooleeyo inuu cadaab uu cadaabi doono, uusan cidna cadaabaynine. Markaan dhinto iguba oo waxaad iga dhigtaan dambas, oo dambaskaa aan noqday saddex qaybood ka dhigoo qaybna badda ku tuura, qaybna maalin ay dabayshu xoog u socota raaciya, qaybna meel saxraa ahoo duur ah oo cidla ah ku tuura. Haddaad saa yeeshaan, haddee Ilahay xagguu iga soo qabanaya? Marka waxa uu cadaabtiisii waan ka badbaadaya. Sidii bay yeeleen. Aabbahood maaragtay ay ka ballan u kala dardaarmay. Saddexdii dambas bay sidaa u kala qaybiyeen. Allah biqudratihi badduu la hadlay, wuxuu ku yidhi: iska keen addoonkaa waxaad ka hayso. Dabayshiina wuu la hadlay, meeshii bannaanka ciidda ahaydna waa la hadlay. Ilaahay isagii buu la hadlay, wuxuu yidhi: qum, istaag. Faqaama bayna yaday illah, isagoo kaamilan waxba ka maqnayn jirkiisii oo dhan ayuu Ilaahay hor istaagay. Allah jala jalaaluhu su'aal buu weydiiye oo wuxuu yidhi: cabdii, maa xamalaka calaa maa facalt? Arrintan aad samaysay maxaa kugu xambaaray? Maxaad uga dan lahayd? Wuxuu yidhi: rabbi, makhaafatuk, adaan kaa cabsanayay. Facafaa canhu wagafara lah. Ilahay waa u dembi dhaafay, jannadu iska geey. Culimmadu waxay dhaheen: ninkani maxaa Ilaahay ugu dambi dhaafay? Waa la og yahay ninkii aakhira aan rumaysnayn inuu naar galaye. Waxaa leeyahay ninkan bacdiga ma diidanayn, Ilaahay ima soo noolayn kara ma lahayne, jahli baa ku jiro. Wuxuu islahaa haddaad sida noqoto dib laguma soo noolayn karo. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Wakhtigii waa liiga kala yaryaray, yani korontadaa kala gogo'day, waxbaa la sheegay, soo ma garan. Marka waxaan ku soo khatimayaa arrinta nihaayat linsaan waa xaggee, walaalayaal? Maxaa ka muslimiin haddaan nahay, maxaan rumaysannahay insaanka meesha uu ku dhammaanayo? Ima aljanna wa ima annaar, soo maa? Naar iyo janno waa laba daar oo midna Ilaahay naciim iyo barwaaqo ugu talagalay, midna Ilaahay uu ka dhigay meel ciqaab lagu ciqaabo. Subxaana Allah. Laakiin labada daaroodba muddada ay leeyihiin waa abadal aabidiin, muddo looma qaban. Malyan sano ma aha, 2 malyan oo sano ma aha, 100 malyan oo sano ma aha. Waxaa la yidhi haddii dadka naarta ku jira, Allah naga koriye, haddii la odhan lahaa dhulka muggiis oo jay ama qaruurax ah, ma fahanteen? Qaruurax yaryarka, dhagaxa yaryar qaruuraxa ayaa dhulka muggiis 100 sano, 100 sano hal shimbir baa intuu qaado hal xaba tuuraya. Yacni 100 sano markii la joogaba hal xaboo qaruuraxa laga tuuraya. Markay dhammaato qaruuraxaas dhulka muggiisa u dhammaado baad naarta ka soo bixi doontaan haddii la odhan lahaa, farax bay ma waxba la dareemeen. Kuwa jannada ku jirana haddii saa lagu odhan lahaa, xusni bayba iyo murugo baynan naciimkaasayna dareemeen baa layidhi, lianna arrintu way ka badantao waa abadal aabidiin, waa nolol aan kala go' lahayn wey. Noloshaas abadul aabidiinka ah hadda inta aad joogto 30 sano, 40 sano, 50 sano, ilaa 60, 70 meelahaas. Haddee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay oo wuxuu yidhi ummaddayda acmaarteedu waaba 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, inta ka gudubtaana waaba iska yar tahay. Hada kalaamu rasuuliillah sala allah alayh wasalam. Intaa ayaad ku kasban kartaa bifadlillah haddii Ilahay ku waafajiyo inaad sacaado abadal aabidiinaad ku gadan kartaa, ama waxaad ku iibsanaysaa khasaarata abadal aabidiin. Wa nicma ajru lcaamiliin baad noqon, ama bi'sa lildaalimiina badalaa baad noqon. Kee rabtaa marka? Nicma ajrulcaamiliin noqon, leanna shaqo yar oo wakhti yaraad qabatay waxaad ku heshay abadal aabidiin oo barwaaqa ah. Afar shay haddii jannada aad tagto, afar shay oo adduunka laga waayba horta marka ugu horraysaba laguu bishaaraynaya. Kow, waxaa lagu odhanayaa ma dhimanaysid, dhimashadii Ilaahay waa kaa dhaafaya, lan tamuut. Wax ka fiican ma jira. Hadda dhadhankeeda aad uma garanayno, arrin aan suurtoobaynin inay tahay baan ognahay. Marka saas awgeed aad uma fahmi karno. Laakiin xagga markaad tagto oo aad aragto waxa lagu siiyey iyo waxa ay yihiin, haddaan laguu bishaarayn lahayn, lagu odhan lahayn weligaa kama tegaysid oo dhiman maysid, ma aadan dareenteen, yani waa murugoon lahayd. Kow, waxaa lagu leeyahay mowt ma arkaysid. In badan baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay khaalidiina fiiha abada.
Si gaaraa loo tilmaamo o Ilah wuxuu yidhi: laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Dhimasho ma dhadhaminayaan, tii horea ugu filan, tii hore way soo mareen, laakiin dhimasho dambe ma jirto. Laa yamuutuun. Bal waxaa soo waariday in si loo itmi'naaniyo oo qalbigoodu ay u degaan ayaaba waxaa la odhanayaa mawdka malakulmowt maa dad baa ku khaldama. Malakulmowt malag shariifa waaye, shaqo Ilahay u diray unbuu qabtaa, isagoo waxba dembi ma leh. Laakiin mowdkii, dhimashadii, geeridii, wixii geeri la odhan jiray baa Ilaahay wan ka dhigayaa. Wan ileen suu doonuu Ilahay wax u sawiraaya. Geeri soo wax la yidhaha ma jirto, wan baa Ilahay ka dhigay. Waxaa la odhan: haye ahluljanna, ma aragtaan kan? Haa, waa maxay? Waa geeri. Ma geeridiiba? Haa, waa la gowracay, waa kaas, khalaas, mowdkii waa dhintay, marka ma dhimanaysaan, khalaas, hadda kadib. Marka faraxii baa usii badanaya. Ahlu naarna hortoodaa lagu gowracaya, iyagana maxaa usii badanaya? Xusni iyo murug baa usii badanaya. Ma dhimanaysid baa leeyahay. Adduunka maanta dadka jooga yacni dhimasho miyay ka magan galeen? Meel kastaba dhimashaa laga baqaya. Guri kastoo la sameeya hadda, guryahaas ninkaas ordaya ee derbiyada lagu dhajiyey maxaa looga jeedaa? Muxuu ka cararaya ninkaas? Nalka cagaarkaa ninka ordaya ma aragtaa? Ya dhimashuu ka cararaya, waa kaas. Waddamadan gaalada ugu badan, meelaheenna hadda way ku dhadhajiyaan, lakiin waasha gaalada qol kastoo timaadid ninka dhimashada meeshuu ka carari lahaa bay u sameeyaan, albaabku ka carari lahaa. Hadda diyaarad baan soo raacay, weliba kursi horaan ku fadhiyo fiican. Diyaaradda loogu talagalay in lagu raaxaysto waa sax, laakiin marka ugu horraysa intayna kicin waxaa loo sheegayaa hadday diyaaraddu ay dhacdo dhimashada meeshii lagaga carari lahaa. Iridda halkaa ka bax, taas kale ka bax. Haddaad meel bada ku dhacdo, sutratu najaa waxa la yidhaah oo bahashan maarata aynay badda kuu liqin. Adiga qofkiiba waxaa loo sheegayaa siduu dhimashada uga carari lahaa. Wax ka dhimasho ka fakadana waaba la waay. Doontana waa sidoo kale. Baakhirada Sheekh Cabdiqaadir iyo meesha ka yimaadeen, doonta weyn ee loogu talagal lagu raaxaysto, doomo yar yaray ku dhajiyeen oo dhimashada looga cararo. Fii kulli makaan dhimashadaa laga cararaya. Baabuurka haddii la fuulo, suunka xiro waxay kule, haddii kale waad dhimanaysa, soo ma? Fi ljanna ma dhimanaysid, meel baadan ka soo dhacaynin, dab baan kugu dhacaynin, waxbaadan abadal aabidiin waad noolaan. Waayahay, weligaa waad noolaatay. Adduunka haddii waxoogay layska kaa daayo, maxaad ku dambayn? Maxaad ku dambayn? Gabow baad ku dambaynaysaa. Oo gabowgu ma wax fiican ba? Ma fiicna. Wuxuu yidhi: ayaa man yu'ammilu tuula alxayaati wa tuulu alxayaati calayhi darar, ida ma kabirta wabaana ashabaabu falaa khayra fi lcayshi bacda alkibar. Wuxuu yidhi: war ninkaaga nolosha dheer jecelow, miyaadan ogayn haddaad gabowdo bacda shabaabnimada ay kaa tagto inaynan noloshu nolol fiican noqonaynin? Nolol fiican ma aha. Waaba tii uu nebigu uu ka magan galay Ilaahay weeye, oo annagana lala faray in ducadeenna aan ku darno: wanacuudu bika min an nuradda ilaa ardali lcumur. Ardali lcumur maxaa keena? Waa in yaroo la iska kaa daayo wey. Bal soo fiiriya meelahan oo dadka hadda teknolojiga iyo horumarkan sameeyey ee dhallinyaro markay ahaayeen, hadda markay gaboobeen meelaha lagu xareeyey taga. Waxay ka mid tahay aayadahaad ku cibro qaadanayso siday noloshoodu ay nolol xun u noqotay. Waa kuwa meelaha lagu xareeya odayaasha iyo islaamaha gaboobay iyo lagu xareeyo. Waa taas weeyaan, waa shay baqiidoo xun. Laakiin fi ljanna Ilaahay taasna wuu kaa dhaafayoo abad alaabidiin adoo nool baad haddana weligaa dhallinyaro ahaanaysa. 33 sana ma dhaafaysid. Adigii awowgaagii 100 100 awow meeshaad ka tirsanayso isku da un baatiin. Haddii Ilahay jannada isu keen keeno, isku da un baatiin. Sowna arrin aad wanaagsan ma ah? Arrin wanaagsan ma tahay mise ma ah? Dhallinyaradiinna ma dareensanid, laakiin odayaasheenna soo gaboobay baa dareemayay. Waxaa la yidhi dhallinyaramaduu dalaalaa, waxbuu isu keenaa. Wax markii wixii isugu dubaridmeen oo lacagtii iyo wixii iyo gurigii iyo baagaarigii iyo wixii dhan sameeyey ayaa gabowgii ku bilaabanaya. Marka waxaa la leeyahay: sidii hore ma tihid, cuntadii hore ma cunaysid, kan sokoraa ku jira iska ilaali, kanna wax milix baa ku jira, dhiig kar iska ilaali, baruurtan iyo alaabtanna iska ilaali, wadnahay kugu dhufan, fadhi ma jiro, orod, waa inaad orodaa. Oo aawe meer goormuu raaxaysanaya? Mataa yartaax? Bal ka waran marka daar haddaad aan waxaasoo dhan ba aadan maqlayn. Fi ljanna ma maqlaysid laa dhiig kar walaa sokor walaa balaawi walaa sarataan walaa marad. Waa arrinta saddexaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siin, lan tamrada abadan.
Qolooyin dhakhaatiiraan beri ku eri, jannada haddaad tagtaan shaqa ma helaysaane, hadda wax kale kasii shaqaysta. Lianna dhakhtarku muxuu ka shaqaynaya haddii dadku jiranay? Ilaahay subxaana wa tacaala dadka jannada jooga u baahin maayo dhakhtar, lianna Ilaahay maradkii uu ka cafiyey. Maa yamraduun, maalin meel kuma xanuunayso. Arrinta afaraad, barwaaqo isdaba joogtaa oodan wax alla waxaad u baahato aadan waayayn, kullu shay. Walaalayaal, daaraha jannadu waxay ka samaysan yihiin siduu nebigu noo sheegay labinatun min dahab, yacni dhagax ama bulukeeti dheh, waa hal dahab, tan kalena waa fida. Shamiintada isku qabanaysa waa misku ladfar, turbatuha min azacfaraan, xasbaa'uha min allu'lu'i walyaaquut. Yani meeshii ay jannada nolosheeda fiican gaadhay, waxaa la yidhi awliyaa ullahi gacmaha markay isqabsadaan oo ay meel u socdaan oo ay saa u marayaan, geeduhu iyagaa ka leexanaya, iyagu kale yani gacantooda ma kala tegayso. Hadda haddii geed kaa hor yimaado, adiga saaxiibkaa gacantiis haysta, soo kala leexan maysaan, gacmaha sii dayn maysaan. Lama ogola jannada sidaas, geeduhu iyagaa idinka leexanaya. Wuxuu Ilaahay daa'iman ku celceliyaa Qur'aanka calaa sururin mutaqaabiliin, mutaqaabiliin, mutaqaabiliintu Ilahay sheegay baa layidhi waa arrin xaqiiqi oo dhabahoo markii ay is arkayaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. See waay? Waxaa la yidhi nin walba sariirtiisu ku dangiigsan yahay, walaalkii baa u yimid, ma garanaysaa, waa la fariistay, waa la sheekaystay, ilan way ka Ilahay wuu noo sheegay inay adduunyada ka sheekaysan doonaan. Maalin heble ma la socotaa, anu meeshaa fadhiisanay, maalintaasaa Ilahay noo dembi dhaafay, alla fiican ah, waa ka sheekaysanaya. Markay kala tegayaan, nin walba ninka kale inuu dahrigiisa ama dhabarkiisa arka lama ogola. Sariirtiisaa la duulaysa, kana sariirtiisaa la duulaysa, iyagoo wejigoodii isu muuqdo ayay kala dhammaanayaan. Adduunyada yaa helay taas? Xataa madaxweyneyaasha adduunyada markay is arkaan, soo dhabarka isuma sii jeediyaan markay kala tegayaan? Ya dhabarka is waxaan maaragtay istiqbaalka muluugta iyo boqorrada waxay jecel yihiin meesha ugu fiican. Boqor baa waddanka yimid, boqorka kale meesha ugu wanaagsan. Hadhow markii la kala tegaayo, waxa weeye dee waa inuu qasab, wuxuu ku qasban yahay inuu dhabarka usii jeediyo. Markuu diyaaradda iriddeeda marayo kusoo jeedsanaya oo gacanta taagaya. Ahluljanna bifadli illaah markii ay kulmaan waa mutaqaabiliin, markay kala tegayaanna waa mutaqaabiliin. Anhaaru min aljanna, nahrun min laban, nahrun min casal, nahrun min khamrin ladatin lishaaribiina baa Ilahi subxaanah wa tacaala jannada dhexdeeda dhigay. Naciim iyo barwaaqo aan kala joogsanaynin oo aan malal lahayn. Yani adduunyada waxaa la yidhaha xataa dadka wax haysta ee maalqabeynta fara badan marka dambe way nacayaan. Waxaad arkaysaa hadda maalan carabahaasi, waxaad arkaysaa qusuur wuxuu ku jiraa, yani teknolojiga gaalada ay samayso dhan buu xagga geeyey. Markaasaa meel kasta isfuraysaa oo meel kasta oo barkad sibaaxa oo meel lagu dabaasho oo inta ka haddana maalinta dambe waxaad u malaysaa duqii waxaasoo dhan haystay oo mundul yar ka samaystay meel baadiye ah. Oo adeero, maxaad kan ka soo doontay, kanaabaad haysataay? Waxaa ku leeyahay malal baa igu dhaco, waa ka soo caajisay nicmadii iyo barwaaqadii badneed oo xoga yaroo rafaad u daydayanaya. Ilahay wuxuu yidhi baa la yidhi biljanna, ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waxyaalaha Ilaahay uu jannada ka dhaafay waxaa ka mid a malal ku dhici maayo. Weligood ma doonayaan inay meeshaan meel aan ka hayn, lianna maalin kaste nicma mutajadiday ku jirayaan oo cusub oo barwaaqo ah, rag iyo dumarba. Raggana Ilaahay wuxuu siiyey xuurulciin oo jamaalkooda iyo quruxdooda Ilaahay uu nooga warramay, nebiguna nooga warramay. Horta Ilaahay subxana wa tacaala hadal badanba ugama baahnino. Allihii quruxda sameeyey, quruxda fi dunya Ilahay baa sameeyey mogta. Allihii quruxda sameeyeyba hadduu yidhi waa gabdho qurquruxsan, maxaad ka filaysaa marka? Ila adigu haddaad tiraa waxbaa quruxsan, wax kastaan iska odhan karnaa, laakiin kii quruxda abuuray hadduu yidhaah jala jalaaluhu fiiha khayraatun xisaan, gabdho khayraad oo xisaan oo qurqurux badan, ida kaan khaaliqu ljamaal hadduu saa yidhi, maxaa la sugaya marka? Wabacdeen gabdhaha mu'minaadka saalixaadkana way ka sii qurux badnaanayaan xurucaynta, oo darajaadkii ugu dambeeyey fi ljamaal baa Ilaahay siinayaa. Khaaliqu suwar huwa Allah, kii ugu dambeeyey baa Ilaahay siinaya. Hada huwa alnaciimu fi ljanna oo barwaaqada. Gabadha jannada tagta Ilahay wuxuu ka dhigayaa boqorad. Taajkeeda madaxa loo saaraya, taaj soo lama yaqaan ya dhaymanka ugu yar ee ku tolan ayaa dhulka cirka iyo sharqan wa gharban uu isqabsanayaa iftiinkiisu buu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Masar ama fasaleeti waa luqaad fara badan, ama gambo waxaa doontaba dhe, oo gabadha jannada joogto ay xidhanayso, adduunka haddii la keeno Dabadeedna waxa lacag yaalla ee doolar iyo dahab laysku daro ma goyn karaan, hal masar ma goyn karaan. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Udgoonkana wuxuu nebigu yidhi hal tin oo tinteeda ka mid a haddii adduunka timaado, udgoon baa mashriq iyo maqrib isqabsan lahaa buu yidhi nebigaa yidhi sala allah alayh waali wasalam. Wa kalaamuhu xaq. Hada maa duciitum ilayh, tan lanoogu yeedhay taas wey. Marka war iyo dhammaantiis gabagabo, jannada ninkii waayey jahannama u dambaysa. Allah naga koriyo jahannama, Allah naga koriyo. Ma aha inaan laga sheekayn, iyadana waa laga sheekeeya. Waa cadaab weeyaan, waa jaxiim, waa dab, waa ma garanaysaa, waa qacri dheer oo qofkii Allah naga koriye lagu tuuro 70 sano uu sii gadgadoomayo ilaa salkeeda uu ka gaadho. Gaajaa lagu sallidayaa. Cuntada ay cunayaanna waa zaquum, waa geed haddii hal laan laga keeni lahaa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, la afsadat fi nnaasi xayaatahum, nolosha adduunka way ka hadlayn lahayd. Waa shajaratu zaquum, way ku qasban yihiin, way cunayaan. Waxa ay ku cabbayaanna waa biyo xamiim aho afkooda intuu soo gaarin wejiga uu shiilmayo ayuu nebigu sala allah alay wasalam noo sheegay. Cadaabkaasay ku jirayaan oo weliba masiidaho loo kordhinayo, oo istiqaafadooda iyo ducadooda la aqbali maayo. Mar waxay baryayaan oo la hadlayaan malaa'igta cadaabaysa, rabbigii noola hadla bal inuu maalin hal maalin inuu naga khafiifiyo. Qaluu awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati qaluu bala qaluu fadcuu wma ducaau alkaafiriina ila fii dalaal baa loogu jawaabaya. Mar waxay la hadlayaan dadkii mu'miniinta ahaa oo ay jannada galay oo odhanayaan bal waxaa Ilaahay idin siiyey waxuu naga siiyey biyaha iyo waxuu naga siiyey. Markaasay waxay ugu jawaabeen ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Markay intaaba ka quustaan bay marka dambe odhanayaan wax idinka khayr badan rabbigiin ma jire, rabbigiinba maa toosu baridaan. Markaasay rabbigood la hadlayaan rabbanaa halabat calayna shiqwatuna wa kunna qowman daaliin, saasaanu ahayn, daalimiin baanu ahayn, Ilaahay oo dembi baan samaynay, Ilaahun iska keen cafi oo meesha naga saar. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Hayla hadlina, halkaa ku hooga oo hayla hadlina, weligiinna hayla hadlina. Ilahay baa saa markaasay quusanaya. Markaasaaba Ilahay wuxuu amrayaa baa layidhi in markii hore wayba furnayd albaabkeede la xidho jahannama, calayhim naarun mu'sada, markaasaaba lagu xidhayaaba si aan hadal dambe looga maqal abad alaabidiinna halka ay ku jiraan.
Wallaahi jannaad gelaysaa, naciimuuljannaad gelaysaa haddii Ilaahay uu sifadaa ku siiyo oo qalbigaaga mutma'inaad ku noqoto. Kan kullu shayin biyadihi huwa Allah. Nolol wanaagsan baad rabtaa, soo ma? Noloshaa wanaagsan biduun tafaasiil, noloshaa wanaagsan eed raadinayso biyad illaah, Ilahay gacantiisay ku jirtaa. Waddadii aad ku heli lahaydun cinwaanka uun ha gafin. Nin dadkii wan wanaagsanaa ama saxaabadii ama taabiciinta ahaa lama sheegine, rajul baa la yidhi ayaa u soo galay Sayidina Caliy bni Abi Taalib. Marka inuu saxaabi ahaana waa laga yaabaa, laakiin ninkani wuxuu u soo galay amiiru lmu'miniina Caliya bni Abi Taalibin radia allahu canhu, oo markaa isagu amiir ah. Wuu salaamay, assalaamu calaykum waraxmat ullah calaykum. Wuxuu yidhi ji'naaka lixaajatin, maanta waxaanu kugu nimid amiirow, xaajaanu kugu nimid. Xaajadaas caradnaaha waxaanu u bandhignay calaa rabbinaa, rabbigeen baan u bandhignay, qabla an nacridahaa calayka, intaana adiga kugu soo bandhigin. Ee fa in qadaahaa, rabbigeen haddii uu arrintaa qadeeyo oo uu go'aamiyo, shakarnaahu, rabbigeen waa u mahadinaynaa, xamidnaahu, Ilaahay waa u mahadnaqaynaa oo waa u xamdinaynaa, wa shakarnaaka, adigana waa kugu shukrinaynaa. Wain lam yaqdihaa, rabbigay hadduu arrintaas uusan qadarinna uu noga manciyana, xamidnaahu, Ilaahay waa xamdinaynaa, waa ku shukrinaynaa, wacadarnaaka, adigana waa kuu cudurdaaraynaa. Warkaa ma fahanteen? Yacni ninkii dhannaaya amiirka ahaa wuu ka salbiyeyba, awooddii buu ka qaaday. Wuxuu yidhi adiga xaggaaga ma aha arrintu, arrintayda xalay baan Ilaahay u bandhigay, markaas qiyaamuleylka tukanayay baan Ilaahay u bandhigay. Ee haddii uu ii go'aamiyo arrintaas, isagoo Ilaahay waa u mahadnaqaynaa, adigana waa kugu shukrinaynaayo, dee Ilaahay adigu kusoo dhex mariyey weeye. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah weeye. Markaana shakarnaak. Haddii uu Ilaahay ii diido arrintii isiin waayana, isaga waan mahadinayaa rabbigay, adigana waa kuu cudurdaarayaa. Bimacnaa ma odhanayo wuu ii diiday, bal fiiri ninkan isagoo awood le buu ii diiday.
Waa wax hadda badi la isku haysta, soo maha? Waxaa la isku haysta, soo maha? Aragtidiisu way ka duwan tahay. Marka aragtida meeshan soka waxba kama arko. Amiir iyo ma'muur iyo boqor iyo mid meesha jooga iyo midka suuqa taagan iyo waa isugu wada mid. Kulluhum cibaadullaahi, masaakiin, makhluuq. Wuxuu arrintiisa uu u bandhigayaa waa min Allahi caza wajal. Kan uu danta ka soo gashayna laba midun weeye: mashkuur inuu noqdo iyo macduur inuu noqdo. Arrintaa ma yeeli karta adiga? Bal isku day. Dan baa kaa soo gashay mudiirka jermanka sharikadda, berri aad u socotid. Horta intaadan isaga u tegin, Ilahay u bandhig. Ha, Ilahay u bandhig, sal illaaha caza wajal. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba adigu ma ogide, Ilahay meesha hadday khayr ii leedahay isii dheh. Mid baa beri wuxuu igu yidhi arrin uu doonayo aada u jeclaa ayuu wuxuu yidhi: "Sheekh, arrintaas iigu ducee, oo weliba ha odhanin," buu yidhi, "Ilaahayow khayr hadday kuu tahay ku siiye, waxaad tidhaa ducada markaa ii ducaynaysid, Ilaahayow sii khayrna uga dhigdhe." Wuxuu ka baqay inaan ducada ku daro "Ilaahw arrinta hadday khayr u tahay Ilaahayow sii." Markaasuu leeyahay ha odhanin sidaa ee waxaad tidhaa "Ilaahayow sii khayrna uga dhex dhig." May waxaa ka fiican inaad tidhahda "Ilaahu arrinta hadday khayr tahay isii," inaad tidhaahd. Ilahay kolley khayrun buu kula jecelay. Wax badan badan oo Ilaahay uu kuu diiday oo adigu daba taagnayd oo mar dambe kuu caddaatay in laguu diiday ay khayr kugu jirtay, ma idin soo martay mase idin soo marin? Haddaa fiirsato waa arkaysaa wax badan oo islahayd waxniyo ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, ya ducadaada maxaa loo aqbali la'yahay, oo waxaad arkaysaa marka dambe khayrku uu ku jiray meesha lagu diiday meelaan ahayn, wax ka khayr badan Ilaahay uu ku siiyey ayaad in badan arkaysaa. Marka faallaahu maxmuudun fi kulli alaxwaal. Ilaahay waa maxmuud oo mahad isagaa leh. Kan bani aadamka ee aad isleedahay waxbuu gacanta ku hayaana waa macduur haddii arrinta uu ku fulin waayo, waxba ha la dagaalin. Alimaam Alghazali raximah llah fii baabi alyaqiini, isagoo raba inuu arrinta soo dhoweeyo, ayuu wuxuu yidhi caadatan, wuxuu yidhi boqorrada bani aadamka ah markay ay wax siinayaan, cadahooda ama siintoodu kaash ma aha, gacanta waxba qofku uma dhiibaan sida caadada ah yani, laakiin waraaq bay qoraan. Dan baa ula timid, intaasoo malyan baa rabtaa, waraaq buu kuu qoraya, bas tawqiic saxiixiisa, waraaqdii baad la tegaysaa. Ninkii lacagta hayey ama khasnajiga ahaa ama bankiga fadhiyey baad ula tegaysaa waraaqdii, saxiixii buu arkayaa, ka bacdina meeshii baa lacagtii lagu siinaya. Marka lacagtii lagu siiyey ma odhanaysid ninkaan meesha ka shaqeeya ee ama bangiga ka shaqeeya ee Maxamed ama Yuusuf ama Ismaaciil la yidhaah baa lacagta isiiyey, ma odhanaysid. Ee boqorkii baad u nisbaynaysa. Hadda waxba gacanta kaama siinin isagu, waxbuu kuu tawqiiciyey, laakiin waxaa boqorka khayr Allah siiyo, waa lacag fiican buu isiiyey, maal badan buu isiiyey, soo ma? Wuxuu yidhi walcaksu saxiix, haddii ay wax dilayaanna iyagu gacanta kuma mubaashiraan, amarun bay bixinayaan, mid kale oo iska askari oo shaqadiisaba ay tahay in dadka uu dilo ayun baa loo dhiibi, kii baa fulinaya. Laakiin dadku askarigaa ma qabsanayaan, dadkiisii ninkaa ma qabsanaya, waxay leeyihin boqorkaa dilay, amarun buu bixiyey, amarkiisiiba ama wax lagu dilay. War wuxuu ku leeyahay wax faham, kullu maa fi lkowni waa tawqiic rabbaani, waxaad helaysid waa tawqiic min Allah, xagga Ilahay bay ka yimaadeen. Ee aslu nicmati u celi saaxibaha wa huwa rabu alcaalamiin, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Isaga ku mahadi marka hore, kan kale laa baasa, shukran ku dheh, laakiin alaslu an taxmad Allah. Haddii wax laguu diida ama dhibaata ku soo gaadhana, taraaha min Allahi walaysa min gayr illahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi iimaanku wax la yaab la weeye, ikhwaani. Qofka haddii iimaan uu Ilaahay siiyo waa shay cajiib leh. Ramadaankii hadda masjid Qadar aan ka tujinayay salaada iyo qiyaamka iyo aan tukanaynay, Nin akh oo maa sha Allah Masri ah oo culimmada halkaa waddankaa joogta ah ayaa Ramadaanka awalkiisaba unala ictikaafaayo, yani ictikaafku galaa isagu. Dabadeedna markii 10kii dambe ay soo dhow yihiinoo dhowr cisho ka dhiman tahay ayuu yidhi, waan kaa idin qaadanayaayo Makaan socdaa, Madiinaan rabaa inaan ictikaafo. Markii hore waxaan inaad nala joogtaa fiicnaan lahaydoo waa nin zaahidaho dee cibaadadiisa aanu ku ta'aurno weeye, oo Ramadaanka hadduu soo galo timir iyo biyo mooye wax kale ma cuno, salaad isagoo ku jira mooye wax kalena arki maysidba. Taraawiixdan tukanaynaa, markii la kala tago isagoo meeshuu weli taagan yahay, salaad kaleu gelaya ilaa qiyaamkii laga soo gaaro, salaad kaleu ku jiraa. Marka wuu tegey, xaaskiisii u kaxaystay, gaari bay qaateen, waa baxeen. Almuhim, Maka markay ka dhammaadeen oo caawa ay isleeyihiin ku degdegayaan intay qoraxdu dhicin aad 10ka dambe ictikaafka Madiine aad gashid, ayaa gaarigii la gadoomay. Xaaskiisii meeshay ku dhimatay, wiilna meeshuu kaga dhaawacmay. Waa xaadis dhaca weeye oo yani wax hariiba ma aha inaan hadda idinka sheekeeyo, laakiin waxaa hariib ah oo aan la yaabnay quwata iimaanka ninkaas iyo usradiisa Ilaahay uu siiyey baan la yaabnay. Awalan, meeshii markay ahayd gabadhii magaa markaa lagu aasay, iyaduna qof khayr badan bay ahaydoo macalimatulqur'aan ahoo bay ahaydoo Allah u naxariistee. Markuu soo noqday habeenkii ay soo galeen, qiyaamkii buu nala taagan yahay. Waa salaanay annagu, dadkii waaba la murugaysan, isagu waaba iska ibtisaamayaaba, waaba iska quslayaaba, ciyaalkiisii, dhallinyaradiisii, walaa kaannahu asaabahum shay. Arrintu taa ma aha. Arrintu waxa weeye, war telefoonkayga, wallahi waa inaan idin akhriyo, telefoonkayga ma wataa talow? Waxa weeye rithaa buu qoray, wuxuu qoray waraaq buu qoray. Ila waa nin caalimahe, wuxuu qoray waraaq oo tacsi ah aad odhan kartaa ama rithaa ah. Khalina wallah shuuf lakum Asheekh Maxamed Yusri, insha Allah waxaan jeclahay inaan helo. Lanno inaan idinka qaso dooni maayo, naskeeda inaan idin aqriyaan rabaa. Asheekh Saamix baa la yidhaha. Nacam. Sheekha ii soo diray baa hadal badanoo markaa way meel fog bay tagtay, boqolaal rasaa'il baa soo horaya soo dhacaya. Risaalatu shaykhina الشيخ سامح قنديل حفظه الله في عزاء زوجته الفاضلة الداعية المربية أم معاوية رحمها الله. Muxuu yidhi marka hadalku qoray? Fiiri, waxaan idiin sheegayaa yani quwat aliimaan. Yani alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu yidhi. Wallaahi buu yidhi, maa kuntu ascada minii alyowm, maanta maalin aan ka sacaado badanahay ma jirta buu yidhi. Wamaa tamanaytu ana dalika lam yakun, arrintan dhacdayna inaysan dhicin maana tamaniyeen. Bal kuntu uxadiu bihi nafsii, naftayda arrintan waan ugu sheekayn jiray oo in gadoonkaas dhaco xaaskaygu dhintay waxaa naftayda ugu sheekayn jiray. Walaakin ma danantuhu bihada aطacm aladi yalidu lahu alqalb, dacmigan wanaagsan iyo sidan igu cuntamaysa ee wanaagsan inay u dhacayso uma aanan haysanin. Wata'nasu bihi الruux. Allahuma inii ushhiduka annii raadin canha, Ilaahu raalli inaan gabadha ka ahaa baan kaa markhaati gelinaya. Waraajin laha min fadlika maa anta ahluhu, aana u rajaynayo waxaad adiga ahl u tahay oo karam iyo ixsaan ah. Faqad kaanat tuxibu liqaa'ak, gabadhaasaan ku ogaa kulankaagay aad u jeclayd. Wa tuxadiu bishawqi ilayk, daa'imanna shawq ay xaggaaga u qabto bay ka sheekayn jirtay. Laqad cishtu buu yidhi sheekhu antadiru hadihi allaxadaat fii khaatirii, in badan baan arrintan yani aan ku noolaa buu yidhi oo nafteyda ugu sheekayn jiray. Wamaa saafartu macaha safratan walaa tadaakartu macaha fikratan cala madaari 35 caaman madat kawamdati طayfin aw zawrati dayfin ila wakuntu uxadiu nafsii bihi. Safar ma anaan wada gelin oo meel ma anaan tegin Ilaa arrinta naftayda waan ugu sheekayn jiray. Wa uciddu nafsii lahu, naftaydana waa u diyaarin jiray. Uma madaa bihi qadaru lkariimi baa yaa ku dureeray. Faidaa huwa waaba lutf iyo iطmi'naan iyo sakiina iyo inshiraax iyo ridaa iyo tasliim, ilahay laisu dhiibo, iyo wa farax iyo istibshaar. Ma ascadani alyowm biwafaatika kama ascadtinii fii xayaatiki. Noloshayda saad iigu sacaado iyo iigu liibaantay ayaan maantana mowdkaagii ugu liibaanay, ayuu leeyahay. Ka bacdi wiilashiisii, ama antum ya abnaa'i, buu leeyahay, cibaado cusub baa idiin bilaabatay oo ah cibaadat alridaa waltasliimi liqadaa'i illaahi, iyo in aad dariiqii ay idiin jeedisay hooyadiin idinku tarbiyaysay aad ku socotaan. Waa hadal dheer oo wiilashii uu la hadlayo oo saaxiibadeed uu la hadlayo oo dee waxaad garanaysaa marka arrintu inayna salafu saalix oon zamankii hore laga sheekeynaya ahayne, dad hadda joogaa oo zamankan kula noolba in Ilaahay sidaasoo kale uu ka dhigo. Yaa waa arrin yaable wey. Ma aha nin oo xaasas badan iyo kale, xaaskaa keliya ayuu lahaa. Ilmaha ay u dhashay weligood waa isla soo koreen. Wamaca dalika arrintan uu qorayo iyo xaaladiisuna waa isku mid, isma bedelin, gurigiisa iskuma ururin, ictikaafkiisii buu dib ugu soo noqday, salaaddii iyo cibaadadiibuu dib ugu soo noqday. Dadka u tacsiyeynaya ayaa murugaysanaya, isaga murugba kama muuqataba, murugba kama muuqataba. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo. Macnaha waxaan ka wadaa, insaanku markuu hiqa billaahi, tawakul cala Allaahi, ficilka rabbigiis buu markaa wuxuu u arkayaaba shay-un ayib oo wanaagsan. Mana aha wax gariib ah. Umu Sulaym iyo qisadeediina waad ka warhaysaanoo wiilkeedii ay dhashay oo fildatu kabidihaa oo guriga gaba gees ka mid ah meyd ku ah ayay gurigii guri aroos ka dhigtay. Ninkeedoo maqan ma ayna ka dhigin guri ma'tam iyo cazaa kamay dhigin. Marka iimaanka iyo xubullaahi waxa laga helo wax la koobi kara ma aha. Hadduu qofku insaanku rabbigii uu jeclaado, haanat calayhi dunya, adduunyadan oo dhan baba hayin la noqonaysa. Yatawakalu calaa rabbihi, yaraa ficla Allahi jamiilan, wax alla wuxuu Ilaahay qadaro wanaag buu u arkayaaba. Towfiiqda Allahna waafajiye, dembigeenna Allah dhaafay, kii waalidiinteedna. Wasala Allah calaa sayidina Muxamed wcala ali wasaxbi.
Beri ba annagoo jamaca ku baxnay khuruuj meel la yidhaha Maraykan. Maraykanka waan ka tagnayoo Seattle baanu ka tagnoo Vancouver magaalo la yidhaha oo ka tirsan Canadaan joognaa. Baa nin duqa oo dhowr iyo 60 jir aan ka yarayn, annagu saasun baan u malaynay de, baa arkay saddex nin oo jamaacada ka mid ahaayoo dharkoodii unbuu la yaabay iyo libaaskoodii iyo quruxdoodii iyo wuxuu yidhi, "Xaggee ka timaadeeno?" "Qadar meel la yidhaha baan ka nimidoo." Qadarba ma aqooninba. Wuxuu yidhi, "Waa xaggee?" Sacuudiga u dhow, Sacuudi warkaasuu gartay. Wuxuu yidhi, "Inaan idin imaadaan rabaa, xaggee joogtaan?" Waxay u tilmaameen masjidkii aanu markaa deganayn. Marka galabtii ku xigtay, wakhtigii makhribka ahayd, ayuu noo yimid. Marka inay masjid tahay markuu arkay buu ka yar istaagay, idan buu dalbay. Wuxuu yidhi, "Ma soo geli karaa? Anigu markii hore hotel baan u malaynayay inuu masjid yahay, markaan ogaaday hadda waa inaad ii idantaan, ma soo geli karaa?" Soo gal. Kursi baa loo dhigay xaggaa dambe. Salaaddii maqhribkaa la adimay, anigaa salaaddii dadka tujiyey. Qur'aankii buu dhegaystay. Bacda qur'aankii kelimad baa la jeediyey. Kelimaddii tarjama xaggaa loogu sameeyey. Tarjamadii markay dhammaatay ayuunbaa waxaan maqalay takbiir iyagoo "Allahu akbar, Allahu akbar." Maxaa dhacay? Ninkii wuxuu yidhi, "Inaan islaamaan rabaa oo waa muslimaya." Dabadeed meeshii horaa la keenay, anigaaba shahaadateynkii u laqinay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu Allah. Af Carabina waa ugu laqinay, af Ingiriiskana baryahaas inahaas waan ka barbartayba, xogay baan yar joog joognay, ma garatay? Laakiin qolooyinkii iga fiicnaaba, iga fiicnaa luqada ayaaba ugu laqinay oo labadiiba wuu qaray. Ninkaas marka wuxuu yidhi wuu islaamay. Waxaa la geeyey, hoos baa la geeyey meesha musqulihii, waa soo qubaystay, waa lasoo tahiray, waa yani waxaan ka wadaa weysadiisii iyo kulli shay. Cishihii isagoo muslimuu nala tukaday. Bacda salaati alcishaa wuxuu yidhi, "Halii ogolaada kelimad inaan jeediyo." Tafadal baa la yidhi, noo jeedi kelimad.
Kelimaddii hadda arrintaasi waa 2000 bay ahayd, ma dhoweyn, laakiin waxaan ka xusuustaa hadal aana iloobaynin. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: "Horta anigu kelimadda ii ogolaada." Waxaad iigu ogolaanaysaan, buu yidhi, anigu khatiib baan ahay, waxaan ka khudbayn jiray, buu yidhi, waxaan ahay, buu yidhi, qasiiska kaniisadda ugu weyn magaaladan, wadaadka ugu weynee joogaan ahay, buu yidhi, yani qasiiska ugu weyn baan ahay, ilaa 50-meeyo sano meeshaasaan ka khudbaynayay, buu yidhi. Marka khudbada aad baan u aqaanaa, waxaan rabaa inaan kelimad sheego. Tafadal. Kelimaddii wuxuu yidhi: waxbaan idiin sheegay. Horta wuxuu yidhi, aniga Ilaahay baan ku mahadinaya, maydaan ii iman, maydaan ii soo qasdin, maydaan soo doonanin, Ilaahay baa naxariistiisa ila soo doontay. Waa hadalkiisii wey, lanoo tarjamaya anaga, tarjama fawriya lanoo sheegay. Wuxuu yidhi, markaan idin warsaday oon idin iri imisaad joogaysaanna, waxaad tidhaaheen 4 bilood baan joogaynaa, cadadkiinuna waa yaryahay. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, annaga haddaan reer North America aan nahay, yani Maraykan iyo Canada iyo North America laisku yidhaah, haddaanu nahay, wax kasta waan gaadhnay, wax kastana waa haysanaa, ilaa shay waaxid oo ah asacaada. Liibaan ma haysano, ma cindana sacaada. Sacaadada iyada ah waxay ku jirtaa, buu yidhi, diin. Diintii anigu aan maalayey ilaa 60-meeyo sano ka badan aan ku jirayna kama run sheegin, buu yidhi, lianno ma aanan ka helin sacaadadii, ma aanan ka helin. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, inta yaree hadda aan muslimka noqday ee aan idinla joogo ayaan sacaadadii dareemay oon dhadhamiyey. Laakiin wuxuu yidhi, cadadiinnuna waa yaryihiin, aniga kumaan kun aniga ila midaa jira oo liibaantaas daydayayo. Waktiga aad sheegteenna naguma filla, cadadkiina naguma filla. Annagii buu dib tashkiil noogu bilaabo, yidhi, waa inaad 4 bilood waxaad sheegaysaan 4 sanana naguma filla, waa inaad nala joogtaan. Maxaa yeele waxaan hubaa, buu yidhi, boqolaal anigoo kale ah, kumaankun buu yidhi, kumaankun buu isticmaalay kama akhbarana almutarjim, aalaaf min mithli oo yabxathuuna can isacaada jooga, buu yidhi, sacaadadana male ilaa biddiin. Marka ninkaagan Ilaahay wuxuu ku siiyey ha u malayna wax sahla, wax weyn haysataa, wax weyn baad haysataa. Wallahi waxaad haysato inaysan duwalka waaweyn aysan haysanin, khasaa'intoodana lagama helo, storiyadooda ma yaalaan. Aliimaan huwa sacaada.
Beri baa anagoo meesha Suudaan la yidhaha waxaan ka samaynay musaabaqat alqur'aan ka jirtay baan ka qayb galay, oo lajnatu taxkiim la yidhaha, garsoorka oo ardada yani kala tartanka gelinaysa baan ka mid ahaa, lajnadan ka mid ahaa. Meeshaana waxaanu fadhinay manasada, wiil yaroo Africa, Maali qole la yidhaha u dhashay baa loo yeeray, soo fadhiistay halkaas soo fadhiistay. Anigaa su-aasha qaybta anaa markaa weydiinayay lajnada, marba mid baa mid weydiinay, aniga taa anaa weydiinayay. Suurat Alfurqaan baan akhriyay, Suurat Alfurqaan buu yarkii akhriyay. Aayadahan soo socdeen hadda akhriyi doono ayuu akhriyey: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Wiilkii yaraa aan u malayn markaa da'diisu 12, 13 meelaha ay tahay, aayadaha markuu marayo ayuu iska ooyey, waa ooy ooy. Dabadeed qaacadii intii fadhidoo dhan baa iska wada oyday. Annagii naftirkeennii inkastoon is adadkaynayna, annagana waa iska oyna. Qalimaantii iyo waxii aan qorqoraynay waa iska ilownay, waa iska dhignay. Arrintii baan ku mashquul, meeshii oo dhan ba isbedeshay, qaacadii ba isbedeshay. Sababta maxaa keenay? Ayadaha cajiibkaa keenay. Marka adigu waa dhammaatay xalaqadii, waa dhammaatay, sidii baa lagu kala tegey. Oo laakiin aniga wax weyn baa meesha waxaa markii iga soo baxday arrintan uu Ilahay ka sheekaynayo.
Ilah baa hadda ka sheekaynaya, waa arrin ku dhacday nebiga, laga yaaba shalay, habeen hore, maalin hore, sanadkii, say doontaba ha noqoto. Ilah baa wuxuu leeyahay saasay dhaheen, waqaaluu ma lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Xalayna waa tii nasoo martay, in hada ilaa basharu milukum, darsigii xalay tafsiirka. Afata'tuuna sixra waantum tubsiruun. Warkan idinkoo kale oo basharka oo suuqaqa taaganoo raashinkii iyo cuntadiisa iska dalbahay sidiinoo kale ah, waxay dhaheen waa maxay rasuulka noocaana? Maara nebi maa malag loo soo diro oo isaga u gargaaro, nadiir isagoo yani muhimmadiisoo kale wato dadka ula diga, ama ma ahe maa kanzi cirka looga soo rido oo maal fara badan la siiyo, ama maa janno iyo beer qurux badan inta loo sameeyo ya'kulu minha uu ka cuno oo dabadeed ka kaaftoomo, sida annagaan suuqa ugu dhibtoonayn intuu ku dhibtoon lahaa uu beertaa iska cuno. Fii qiraa'ati Xamza walkisaa'i na'kulu minha, annaga naftirkeenna aan la cunno, keligiis maehe. Kadib waxay warka kusoo gabagabeen, war ninkan waa nin masxuura. Hadalkaas iyagu dhaheen soo maaha. Allah baa u jawaabay, undur kayfa darabuu laka alamhaal fadaluu falaa yastatiicuuna sabiila. Jawaabtii waa maxay marka? Ilaahay tabaaraka aladii in shaaa jacala laka khayra min dalika jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar wayajcal laka qusuura. Waxaa khayrkiisu batay oo munazah noqday oo cadamo iyo weynaan yeeshay kan Allahu rabbulcaalamiin ee hadduu uu doono wuuba dooneeye ku siin doona wax ka khayr badan waxa ay kuu sheegeen ama ay dalbeen ay dhaheen musaas yeesho. Oo waa maxay? Jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannaad oo webiye hoos ordayaan oo hoos dureerayaan. Wayajcal laka qusuura, qusuur waaweyn kuu samayn doona. Wayajcalu laka qusuuran fii qiraa'atin, waaba kuu yeelayaaba, uu kuuna yeelayaa. Waxaa igu soo degdegtay nebiga sala allahu calayhi wasalama marka dhibkaa uu ku jiray ee hagardaamada iyo caydaa iyo waxaa lagu samaynayey, talow ma uu is yidhi makusoo nebiga qalbigiisa ma timid wiil Afriiqiya ka yimid, Maali wala hayriha wala Kenya wala ay makaan, ayaa aayadaha Ilaahay adiga kugu difaacayo yowma min alayaami majmac ka dul akhriyi doona. Talow arrintaa nebiga qalbigiisa ma timid? Allahu aclam. Laakiin duruuftii iyo xaaladdii uu markaa ku jiray iyo tasbiirkii iyo sabirsiintii Ilaahay uu ku hayay subxaanahu jala jalaaluhu uma muuqan nebiga in markaas ma uusan arkaynin, walaakiin wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay ayay ahayd inuu nuurkaa uu nebiga sala allahu calayh wasalam usoo dhiibay mashriqan wa maqhriban uu gaarsiin doono ilaa ay ka gaadhay. Inankaa yar gadaal baan ka waraysannay, af carabi maba yaqaan oo aayado badan buu soo aqriyay, kuwaan muxuu ugu ooyey? Allahu aclam. Waa shay ta'hiir cajiib leh. Kayfa ta'ahar wa ahara fiina, annagii buuna ta'hiiriyey, annagii buu hawshii lanoo dirsaday ee musaabaqadii naga mashquuliyey, majmacii oo dhan baa isla ooyey. Hada waa min cadamati kalaam illah. Marka ikhwaanii baaraka allahu fiikum, alaslu waxaan warkaa kusoo gabagabaynayaa, hadalka dhinac kasta haiga baahaye, maaddatu dacwati alasliya hiya alqur'aan. Dacwada maadadeedu waa qur'aanka weeye. Qur'aankana cadamada Ilaahay iyo weynaantiisa iyo aakhira ayaa inta badan uu cilaajiyaa. Laa tara aaya fa safxa ilaa Ilaahay jala jalaaluhu isagaa iska sheekaynaya, nicamkiisu ka sheekaynaya, aakhiruu ka sheekaynaya. Waad maqasheen culimmadu, waa idiin sheegay aayaat alaxkaam waa macduuda, 500 baa lagu sheegaa, 500 ama kada baa lagu sheegaa, min aalaafi alaayaati kulliha waa dacwa ila Allah wa ila rasuulihi wa ila daar alaakhira. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
Aniga qisooyinka inaan sheegsheega ma jecli, leanna maalin dhaweyd baan qisooyin sheegsheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqasheena u malaynayaa, ma London baa la igaga duubay maya ma ogi, qiso un baa ay soo martay. Xafiiska waxaan tegay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka iridiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday, baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkayoo aan iqiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhego, wuxuu yidhi, sheekhu maalmahan waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aa liiga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa yani waa khayr Allah ku sii oo kale haddaad wax ii qaban karto. Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd. Ma wuxuu yidhi dhegeyso, waan dadaalayaa baan idhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego.
Arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhammaatay, shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya. Saasuu rabaa inuu sheeg mugta, laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Shuf, ana xaajatii maa yaqdiiha ilaa hu." Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabkii wasiirka fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday, anigii oo dhan baa jireeyaa iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tiri? Ilaa hu? Marka ma kuula hadlaa baan idhi. Haa wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan idhi. Marka isaga huwda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anigkii huwda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilaahay la hadlay, waxaan: "Yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirinow Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud." Marka horta wuu isku yar naxay markii arrintaa aan idhi. Waxaan dhegayso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, Ilaahay baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya. Leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa in sha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii wakhti dambe oo aan laysu soo wacin buu isoo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay: "Yaa sheekha, bashirak, waa ku bishaareen." Haye, wuxuu yidhi: "Intii wasiirka weligii aan daydayay, maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayey iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey." Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha: "Sheekhow, kanka noo duc." War anugu uma jeedin sidaas, mana aha wallahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen. Ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan Rabbigeen baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhagaystay way dhici kartaa in sidan u qornayd, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliye ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinda inaan baranno. Taasaan ka sheekeeyey, tu kalaan ka sheekeeyey, laakiin tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahayoo nin iska yaroo fariido waxaa iska ahaa, Qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta Qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama baaq yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim Qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid aeroboorka Qaahira. Waa 83-kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300-dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda, waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaarida meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, yidhi intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan idhi, ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi keef? Wallahi ma candi baan. Annagaad marka noo darwasheynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saasoo kale Soomaali samata nin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma candi fulus. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna adiga iska joog, kutubtaada
Tigirkaaga tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi, adigu dhoofoo, kutubtan ka tag iyo karaatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay markaan saa ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hataa adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubta waa inaan wada dhoofno. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaan iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ahaa meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaadda subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la addimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmadaan iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolan baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo wakhtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi, yaa akhi sheekh, fadiilat asheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman kowdhe, xoogay qur-aan noo akhri, xoogay qur-aanka noo sii akhri. Qur-aan kalean usii akhri, anna waaba iska jidbaysnaa oo qur-aankii baan usii waday, isagiina oohid buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday ma taqaanaa amna almataar wax la yidhaah baa jira. Masaaridu amnigoodu xoog buu lahaa, amna dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aankii aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taa lagu fadhiisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi, maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii waxa u samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynin. Markii buu telefoon diro, yidhi, yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa la yidhi. U yeera, jibu kaana soo qabta. Wallaahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay, ila was garanayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu i arkay anuu ninkan weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaalla, yani madaxda sare unbaa saa loo yaallaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jareeyey, waa gariyey isagii oo dhan. Wallahi sheekh, كيف ايوه سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhammayn weyday? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu isdaba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhammaynaya isi, haddaan dhammaynaya isi. Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhibo, yidhi, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux.
Subxaana Allahi alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaas weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi: "Maclish fadiilta sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish, maca shaqadeenna badan." Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi: "Labadan kartoon maxaad u reebato, maxaa u saari weyday?" Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi: "Ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga uusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag." Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin: "Ninkan wasiir miya? Wasiir awqaaf miya?" Waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir miya? Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaanno oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xusay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya. Liyalhaj alsinatukum bidikri illaah. Dikriga Ilaahay mar waa Qur'aanka, oo Qur'aanka sidaa beriga idiin sheegaya ninka fariidka aan ahaa, anigana aabbahay raxmatullah caleyh baa ila dardaarmo. Wuxuu yidhi: "Qur'aanka imisaad aqridaa?" buu yidhi. Waxaan usbuucii mar baan dhammeeyaa. Way canaantay waliba maalintaas. Wuxuu yidhi: "Usbuuc dhan baad sugaysaa intaad Qur'aan ka dhammaynayso, oo inta kale o dhan maxaad qabanaysaa? Yani arday baa tahay, waxba shaqa ma haysid, maad afartii cisho mar iska dhammaysid?" Isaga wardigiisa 3 beri ahaa, saddexdii beri mar buu Qur-aanka dhammayn jiray. Kaasoo kale ila rabaa. Marka aniguna xaggee markaas? Wallahi aniga ana waxbaaban ismoodayaaba, usbuucii baan maalin yaan Qur-aan ka dhammeeya. Marka Qur'aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in. Oo haddii ma garanaysaa, yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenkaa inaadan seexanin adoon wardigii Qur-aanka dhammaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn, acdamu dikrina waa kalaamu Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushraa lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah Qur'aanka. Dadkeennii hore iyo dadkii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaareen Qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsaa, lama koobi karo, lama tirin karo.
Kolkaad Ilaahay ka cabsato, khayray dunya walaakhira Ilahay waa ku siinaya, umuurtaadoo dhan baa Ilahay kuu sahlaya. Wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahay waa inaan ku kalsoonaano. Ilahay markuu leeyahay "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan", waa hadal dhab ah, waa hadal dhab ah oo sax ah. Adiga unbaa xasab yaqiintaada intay la eg tahay, yaqiintaada intay la eg tahay unbay manaaficdaadu ku kooban tahay mooye. Taqwada Ilaahay haddaad la timaado, Ilaahay waduu kuu samayn. Wax kastoo ku soo xidhana makhraj baa Ilaahay kuu samaynayaa, arrimahaagoo dhan baa Ilaahay kuu taysiirinaya oo kuu sahlayaa. Fataqwa Allah khayray dunya waalaakhira iyaday ku kooban tahay. Marka taqwa Allahi xaggee bay khusaysaa? Taqwa Allahi aday ku khusaysaa. Taqwa Allahi fii samcik, taqwa Allahi fii basarik, maqalkaaga iyo araggaaga iyo dhawaaqaaga iyo hadalkaaga iyo cuntadaada iyo cabiddaada iyo noloshaada guud ahaaneed.
Waa inay taqwadu ay dheehdo wey oo ay dhex gasho wey. Waa inaad Ilaahay ka cabsataa, waa in awaamirtiisu kula weynaataa, manaahida Ilaahay uu nahiyeyna waa inay kula foolxumaataa ood ka fogaataa ood nacdaa. Naftaadu haba jeclaato, laakiin adigu waa inaad ka carartaa, leanna waa lagugu ibtileeyey, waa lagugu imtixaanay. Maxaa lagugu imtixaanay? Waxyaalo badan ood jeceshahay ayaa lagu yidhi iska dhaaf, ha u dhowaanin. Waxyaalo badan oo naftaadu kahanayso oo aadan rabinna samee baa lagu yidhi. Labadaasaa lagugu imtixaanay. Markaasaa waxaa laga dhigay thawaabuha aljanna wannaar. Jannadiina maxaa lagu heeraariyey oo lagu xeendaabay? Wax alla waxay naftu necab tahay. Naartiina maxaa xeendaab looga dhigay? Wax alla waxay naftaadu jeceshay. Taqwadiina waa ta ku hogaaminaysa, waay taqwaaka yaquuduk, in wixii naftaadu ay kahanaysay oy necbayd aad dhex timbato ood qaaddo ood raalli ku noqoto, wixii naftaadu ay jeclaydna aad ka fogaato, iyadoo naftaadu jeceshahay inaad ka fogaato. Karamka iyo ixsaanka Ilaahay baa marka wuxuu ka mid yahay, marka hore mujaahada la imow oo naftaada la dagaalan, oo waxay naftaadu kahanayso samee oo Ilaahay jecel yahay, waxay naftaadu jeceshahayna ka joogso oo Ilaahay ma aragtay uu neceb yahay. Marka dambe Ilaahay baa kuu macaanaynaya. Marka dambe waxaad gaaraysaa walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahna waafajiyey dadkii hore saalixiinta ahaa taqwadu ay cabsida ay Ilaahay ka cabsan jireen. Dadkii hore oo kutubta laga akhriyi jiray oo salafu saalixiinta ahaa, iyaga warkoodba iska daa. Anigaygaas hadda mar berigii hore waaba iska yaraa, hadda da' baa noqday, waaba weynaaday, laakiin berigii uun kii yaraa uun sidii lii odhan jiray, kii yaraa yaraa xerta sheekhan kuwa ugu yaraa ka mid ahaayo alwaalid raxmatullah caleyhi, sidii kii yaraa kii yaraa. Marka maalintii yani maalintii baa igu caddaatay maa la odhan jiray, si aan u joogon baa arkay anigoo weynaaday, laakiin markii hore oo dhan kii yaraa baan ah, xertaan ugu yaraa. Oo marka waxaan ka wadaa anigaygaasuun wax badan baa adduunka soo gaarin. Marka aan xusuusto dadkii aan soo gaaray ee zamanka waalidka raxmatullaahi calayhi taqwadoodu say ahayd, wallaahi iyo xaaladda aan ku sugannahay, shataana baynahuma, wax weyna u dhexeeya, farqi weyna u dhexeeya. Yani masjidka xerta joogi jirtay ee qur-aanka ku baran jirtay ee culumta kalena ku akhrisan jirtay, laakiin asaasan u ahayd xalaqada sheekha qur-aanka la akhriyi jiray, way yarayd maalin aan mid ama laba oohin dhulka la dhacay aadan arkayn. Yani dadku quluubtoodu raqiiq bay ahayd. Waxaan xusuustaa Sheekh Cabdiraxmaan Fool nin la oran jiro, ilig jabnaa, Allah u naxariiste, oo xerta ka mid ahaa, aayaddan oo wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum, labada sinfi ee Ilaahay uu ka sheekeeyey, sinfiga jannada webi malab ah, webi casal ah, webi caano ah, webi khamri ah ayay jannadu leedahay. Walahum fiiha min kuli thamaraati wamaqfiratu min rabbihim, kaman huwa khaalidun fi nnaar, mid naarta ku waaray. Wasuquu la waraabiyey maaan xamiiman, biyaha kululee naarta oo kale ah, walciyaadu billaahi, oo faqataca amcaa'ahum, mindhicirkoodii biyahaasi ay googooyeen. Waa iska akhrina hadda wakaanana xajar. Habeen waxay ahayd Ramadaan bay ahayd, bacda salaati taraawiix juz baa la akhriyi jiray. Aayaddaasaa soo martay, weliba isagu ma akhrinaynin, qof kale akhriyay. Hada akhuuna Sheekh Cabdiraxmaan allah yarxamuhu 3 maalin iyo saddexdooda habeen oo isku xigta ayuu oohintii kala joojin waayey, oo weliba soom bay ahayde, afur ma afuraynin mana suxuuranaynin, saddexdaa maalmood iyo saddexdaa habeen isku xigta oohinun. Mar alle markii lala hadlana aayaddaasuu ku celiyaa, uu akhriyaa uun. Wain kaan quluub annaas, yani quluubtoodu siday bay ahayd, waan la yaabaa. Habeenna sheekha oo salaatu lcishaahu lagu jiro, suuratu ida samaau inshaqad uu akhriyey, marka uu marayo faama man uutiya kitaabahu waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu thubuura Wayaslaa saciira. Nin xerta ka mid ahaa, waaba nool yahay hadda, liannahu wuu nool yahay, magaciisa idiin sheegi maaye, ayaa saa sidii loox ama khashab alwaax oo kale ayuu dhulka qadaadka ka bilaabay. Intuu sarajoog ka dhacay halkaasuu ka bilaabay. Yani qofku hadduu isgaranayo gacantii waxbuu hormarsan lahaa mugta. Halkaasuu ka aniga gadaashiisaan ku tukanaya, ilmo yar baan ahaa. Markaasaa dhiiggii isqabsaday masaajidkii fah, markaasuu ooy. Yani maalmo dhan baa la booqanayay. Aayaddaasuu maqlay. Dadku saasay ahaayeen, quluubuhum raqiiqa. Ana markaan arrinta waalidka raxmatullah caleyh waana idiin sheega u marayn hadda ka hor, yani meesha ay taqwadu shay aan waxbaba ahayn ood garanaysa inaan loo qabanayn bay haddana ka baqi jireen. Habeen baa marka waxaa jiray meeshaan la oran jiray tarbuunka oo Octoobartaa lagu dabaaldegi jiray. Dowladdii berigaas oo kacaanka waxaa la dhihi jiray 21-ka Octoobar. Markaasaa la gaardin jiray oo meeshaasaa laysugu maalintaasaa lagu ixtifaal lagu samayn jiray. Marka intaan la gaarin muddo ka hor, taqriiban bil ka hor, ayaa xaafadaas oo dhan waxaa ta'miin iyo waxaa la ilaalinayaa. Oo waxaa marka habeen baa marka waxaa jiri jiray ciidamada askarta kuwa aan ahayn oo kuwa gulwada la yidhaha baa jiri jiray oo dadkeenii Xamar soo gaaray way garanayaane, waxay xiran jireen shaati oo cagaar, soo maahayn, shaati cagaar. Kuwo kaloo waxaa jiri jiray iyagana dhalinta la oran jiray oo buluug xiran. Waa ninkaas aad ila yaqaanay, surwaal iyo shaar iyo buluug. Marka dowladdii berigaas joogtay waxaa ka go'nayd inay dadka ay fasaadaan oo fisqiga iyo fujuurka uu ku faafo ayay aada u jeclayd. Marka maxay samaynayaan? Wiil, hal gabadh iyo laba wiil ayaa laisku daraya. Hal gabadh iyo laba wiil ayaa habeenkaasoo dhan soo jeedaya oo wada soconaya, oo mid walba wuxuu xiran yahay surwaalkaas iyo shaatiga buluugga ah ayay xiran yihiin. Waa saddex saddex saddex. Marka xaafadaasay marayaan oo dhalinta baa la oran jiray, dhalinta ayaa la oran jiray. Booskoodii hadda shabaababa garan, shabaab haddii la yidhaha waa la fasiraya, shabaab bay noqonaysaa. Dhalinta ayaa la oran jiray, ma garatay? Habeen bay markaa noo yimaadeen, gurigii soo gargaraaceen. Octoobar baa soo dhowaa in gurigii la fatasho. Sheekh Alwaalid raxmatullah calayhi caadadiisa waxaa ka mid ahayd haddii oo salaada cishaha marka la tukado, hadduu darsi jiro darsi u akhri jiray. Darsiga hadduu dhammaado oo la kala hoydo, guriga haddii la tago waa cashayn jiray. Marka uu casheeyo kadib sheeka ma jirin, horuu ka seexan jiray, fidkii waa iska seexan jiray. Weligay ma arkin isagoo habeen soo jeeday bacd salaat alcishaa walcashaa isagoo soo jeeday, maa ra'aytu fi xayaati. Mar mar mid ku soo khaldamo oo yacni nin madaxa ama ninkadaa u yimaado oo waktigaas sheekha u yimaada, adoo arkaya ayuu eryayaa. Muxuu ku eryayaa? Waa bax ma dhahayo, laakiin hadalku usoo koobi saas. Kadibna hadduu garan waayo wuxuu leeyahay, adeerow, anigu iska daa baan aho, duq baan aho, waktigan waktigii la seexan jiray baa la gaaray, baaraka allahu fiik adeer, bal iska sii soco. Runta uu sheegi jiray, liannahu barnaamij buu lahaa. Habeenkooda ciyaar ma ahayn. Mar haddii la gaaro 1da habeenimo waqtiga meelahan ku qiyaasno ayaa qiyaamka iyo u bilaaban jiray iyo acmaasha u bilaaban jirtay. Marka fiidka haba waa la iska seexan jiray. Marka waqti aan ku qiyaasayo inay ahayd 10-ka habeennimo, waxa meeshan la yidhaha ama 4 saac xaggaa loo yaqaana, 4 saac habeennimo ayay ku beegnayd waqtigaas. Annaga ciyaalba yar yar baana waa iska soo jeednay. Way soo garaaceen albaabkii. Marka waxay dhaheen, soo kiciya duqi guriga lahaa, maxaa yeelay waa guriga inaan fatashnaan rabnaa. Annagana waa soo kicinay, soo baxnay. Niman baa, askar baa dibadda taagan, askar baan iska leenahay, askar baa dibadda taaganoo ku doonayo oo waa soo kacayo. Waa maxay? Oo bismillaahi banaanku. Marka meeshu waa yar mugdi oo nal iyo wax saasa male, ganjeelka kore nal saas iyo waxba ma jiraan. Marka sheekha way salaameen. Naagtii ku dhex jirtay ee surwaalkii shaarka xidhnayda way salaantay. Isagu ma arko marka inay naag tahay, inay gabar tahay ma arko. Way salaameen sheekha, way wada salaameen. Markay salaameen, gacanta ay ku salaameen kadib baa mid iyaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, sheekhow, kolleyba waxaa lanoo xilsaaray inaan guriga baarno, laakiin dee sheekhii weynaa baa taho, waa kaa xishoonaynaa.
Marka adeer noo duceey oo insha Allahu waxbana ku fatashi mayne. Baaraka Allahu fiik adeer, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, waa idin ducaynaya, khayr Allah idin siiyo. Inuu iska laabtuu damcay. Markay sii tegayeen, maca salaama soomay oran, naagtii unbaa ka dhex hadashay, maca salaama. Laa xawla walaa quwata ila billah. Dee wixii ka dhacay waaba la ogaa. War ma qof dumara idinla socota? Mar naag baa idinla socota? Markaasay dheheen haa, gabadh gabadh beela. Inuu marka dilu damcay, la dagaalamo. Markaasay ka carar, iyagii baaba cararayba. Gurigii ha ku soo noqday habeenkii. Gurigu wuxuu lahaa dayr buu lahaa. Wallaahi waan xusuustaa habeenkaasoo in badan, habeenkaasoo dhan ma oran karo, laakiin in badan intii aan soo jeednay oohin iyo wuxuu isku haystay iyo gacanta saa u hayay, gacantiisu saa u hayay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oohin oohin oohin. Len ilmo yar markaa tahay oo qof weyn oo ooyaya aad aragtid ma iloobaysid mogta. Yani axdaaf fara badanaa kusoo maraysay, lakiin taasoo kale ma iloobi kartid. Habeenkii o dhan buu ooyey, in badan buu ooyey oo dayrka ku wareegayay. Hadalladii aan xusuusto waxaa ka mid ahaa, Ilaahay buu leeyahy, Ilaahayow maxaad ilaa zamankan ii soo noolaysay, maxaad ii soo gaarsiisay zaman alfitan oo gacantayda gacan naag ajnabiya ay taabato? Ilaahu maxaad intaa ii soo daysay ood cumrigayga intaan usoo gaarsiisay? Saasuu u wareegaya, guriga ku wareegaya oo ooyaya, gacanta saa u haysta, saa u wareegaya. Markii dambena qolkiisa ku xarooday bilbukaa ku xarooday. Marka hadda markii dee hadda aan soo weynaaday oon isweydiiyo ayaan waxaan idhaha, maxaa dembi oo ka soo gaaray? Yani leesh ma ogeyn inay qof dumar tahay, ma ogeyn markaa uu salaamayay, ma uusan garanayn. Ma wax dembiya meesha ka soo haleeli kara? Anigu wax dembi kama soo gaarin, walaakin khawfka iyo cabsida iyo say isu ilaalin jireen waxa Ilaahay uu nahiyey inay ka fogaadaan ayaa halkaa gaarsiisay. Waa markaa idinkala hadlayo dadkaan aniga soo gaaray, fa kayfa dadkii aana soo gaarinaya salafu saalixiinta ahaa ee maaragtay khayrka iyo wanaagga laga sheegay. Kolleyba marka ikhwaani waana idinku dheereeyey hadalkana, Allah nagu anfaco kulligeen. Ilaahayna waa iiga sarreeyaa, anaa idinka baahi badan waxa aan sheegayo oo dhan. Nin aniga xaggaas dhinacaa marka leeyay waana u sheegay Sheekh Cabdilbaasido markuu yidhi mawduuca laga hadlayo cabsi Ilaahay, ninka aniga waxaaban qabaa qof iga liita maba jira dhinacaas. Walaakin markii aanu iswaanino insha Allah Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu xaqaa'iqdeedana siiyo. Marka rabbigeen aan ka baqno jala jalaaluhu, taqwada Ilahi aan ku dadaalno, fardanna ha lagu dadaalo, usarka iyo dumarkana walaalahan gabdhaha ma nala joogaan? Waa joogaan hoos soo maaha. Ilaahay wax weyn buu idin siiyey, wanaagaas aad haysaan ku dadaala oo xijaabka ku dadaala, oo xijaabka aa xiranaysaan waa min taqwa Allaahi bay ka mid tahay. Cabsida Ilaahay baa kuu geysay. Qofka dumarka ah waxaa fitradeeda ka mida inay quruxdeeda ay muujiso. Qur-aankaaba sheegay, waman yanshau fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Wamaca dalika inaad quruxdaada adoo meeshaa jooga aad qariso waa min taqwa Allaahi. Sidaa ogaada oo maxabo Ilaahay iyo kalgacayl dartiis baad saa u samayseene, sidaas dadaalkaas sii wada oo usarka ileen taqwa Allaahi caza wajalla keliya adiga iyo Ilahay wax idiin dhexeeya keliya ma aha, adiga iyo mucaasharadaada zawjkaaga iyo ahalkaaga iyo tarbiyada ciyaalka, intaasoo dhan baa soo gelaysa. Qur-aanka iyo maraakista iyo khayrka ku dadaala, towfiiqdana Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Ayib, qur-aan baan ku khatimaynaa marka insha Allah aayadihii Suuratu Naxli qayb ka mid ah. Suuradda ma wada akhrin karnee, qayb ka mida baynu akhrinaynaa insha Allah, wabihi nakhtimu insha Allah. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. ويجعلون لله البنات ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون. ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب؟ ألا ساء ما يحكمون. للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون. تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون. ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الأمين. نحن على ما قاله ربنا من الشاهدين والشاكرين. اللهم يا من أنزل القرآن وعلمه الإنسان، يا ربنا علمنا القرآن، أسعدنا به، واغفر لنا به والدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك، وهب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعد كفر. اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك، اللهم ارزقنا تقواك وخشيتك يا رب العالمين في الغيب والشهادة. نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، نسألك الخشية، نسألك خشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. نسألك الخشيتك في الغيب والشهادة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة، اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم عاف المبتلين، واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين، وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح بلادنا يا رب العالمين. اللهم أزل عنها الإحن والبغضاء والعداوة يا رب العالمين. اللهم اجعل فيها البركات والخيرات وانزع منها المنكرات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وكل بلاد المسلمين، اللهم اكفف أيدي الظالمين، اللهم كف أيدي الظالمين، وفك أسر المأسورين المسجونين ظلما وعدوانا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين، واحفظ إخواننا وأخواتنا في بلاد الكافرين، اللهم احفظهم في هذه البلاد وغيرها من بلاد غير المسلمين. اللهم احفظ لهم دينهم وذريتهم وأولادهم، واشرح صدورنا وصدورهم يا رب العالمين للدعوة إليك والتبليغ عن نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. واغفر لنا ولوالدينا، وصلى الله على النبي سيدنا محمد. جزاكم الله.
Waxaan qisooyinku waa fara badan yihiin xusuustay oo qiso inaan sheego ay lagama maarmaan tahay fi hada albaab. Nin sheekho mashaa'ikhda reer Madiine ah oo haddaba nool oo la yidhi waa nin caalim ah, Mahdi Madiina kutubta ka aqriya, oo aan filayna nin ahlu khayra inuu yahay. Waxaa lagu leeyahay ilaa yowmina haada midha 50kii waa u dhaafay, weli ma uusan guursanin. Wuxuu u guursan waayey sidii dadkii waraystay, wuxuu ka baqayaa qofka uu guursado inay hooyadii isku dhacaan, isaguna meelaan hooyadii agteeda ahayn ma seexdo, yani ma doonayo meesha hooyadiis buu u khidmeeyaayo, qolkeeda qol aan ahayn inuu seexdo ma rabo. Hadduu guursado marka xaq baa lagu yeelan, waa inuu islaantii qol kale la tagaa, waa in arrimahaas marka ma yeelin baa layidhi. Horta taas anigu kamaana maqan, laakiin qisada aan maqlaan idii sheegay cajaa'ib tale. Qisada waxaa ii sheegay nin Soomaali ah
Oo isagu yani dee Sacuudiga waad garanaysaan kafiil ka yahay. Kafiil ma taqaanaa? Waa wax Ilahay idinka xoreeyay idinka. Waxa waaye nin ba adiga mas-uul kaa waay, inuu nin mas-uul kaa noqdo ayaad ku joogaysaa. Marka ninka kan nin sheekha oo Soomaaliya iiga sheekeyna, wuxuu yihi sheekhan waxaan isku aragnay meel Jidda ah, isagu reer Madiina wey. Wuxuu yihi buu yihi sheekho waxaan rabaa yani nin darawala oo aad baan mashquul ahay, hooyaday iyo walaalaha iyo gaariga ku kaxeeyo, haddana ahla diina oo weliba usro leh baan doonaya. Sheekhana waan aqaanaa buu yidhi. Markuu saas yidhi anaa idhi buu yidhi anaaba diyaaraba waaya. Marka anigu magaalo kalean joogaa buu yidhi oo aada uga fogo januubka meel koonfurta Khamiis Mushayt meel. Wuxuu yidhi buu yidhi imow Madiina isugu keen. Almuhim tigirkii iyo wixii iyo lacagtii wixii buu isiiyey buu yidhi halkaa inaan isugu tagno. Marka waxaan u imid buu yidhi inaan markaa ani kafaaladda sheekha ku wareego oo dabadeedna khidmadiisii galo Madiine iyo xaramkii iyo khayrkii inaan ka faaidaysto. Waan imid xaramkii baan sheekhi baan la kulmay. Sheekhiisuu isii waday meel hotel uu idejiyey buu yidhi, lacag buu iga bixiyey. Wuxuu yidhi intaan kaaga jawaabayo ama haroos hawsha ka bilaaban halkaa ku jir. 4 bilood ilama hadlin buu yidhi. Maalin kasta sheekha waa is arkanaa, waa arkaa, waa isalaama, waa iska tagaa, waa iska ilama hadlin. 4 bilood oo hotelkii lacagta bixinayo kadib ayaa wuxuu yidhi aan sheekha is aragnay. Sheekh dee xaalku muxuu yahay? Horta waraaqihii wixii waa ii sameeyey buu yidhi, oo kafaaladii iyo wixii magaciisii wax dhan waraaqihii waa ii dhamaystiray, shaqadii inaan bilaaban sugaya. Waa i yimid wuxuu yidhi buu yidhi dhageyso, aniga hooyaday weligay intaan jiray hooyaday kelimada ay tiri kuma celin. Saas saas wey, hadday tiraa nacam, khalad ha ahaato sax ha ahaato, weligay kelimad dib uguma celin. Marka wuxuu yidhi arrinta markii aan kaala hadlayay hore, nin baa jira darawal u ah hooyaday oo reer waddankeenna ah, asalkiisu Mauritania yahay, oo reer waddankeenna ah. Ninkii marka xoogay markii dhaliisha ay timid oo inaan isagii aan iska sii daynay ay noqotay, intii aan hawsha ku maqnaa adiga xaggaaga, ninkiibaa hooyaday ku cabtay oo yidhi ma garanaysa hooyo sidan waayo. Marka markii aan soo noqday hawshaadiina ay dhammaanaysaba meel fiican ay noo marayso, ayay hooyaday waxay tiri waxaan doonaynaa ninkii hore inuu noo joogo ee iska daash. Ma oga buu yidhi hooyaday inaan nin la soo ballamay oo lacag ka soo bixiyey oo kharaj galay oo adiga kula soo ballamay oo ma oga buu yidhi. Anigana caadadayda maaha buu yidhi kelimad ay tiri inaan aan u jawaababa, yacni inaan idha hooyo meeshii nin baan u yeeranay oo xaaladdu halkaasay maraysaa, igama suurtooda buu yidhi. Waxay tiraa unbaa soconaya. Marka saas awgeed iga raalli ahow, iga raalli ahow, aniga meeshaas ma geli karo maadaama hooyaday tiri ninkii horaan rabnaa, khalaas hadalkeedaa soconaya. Adigu marka lacagtana qaado, Madiinana meeshaada iska joog, sidii kalean kuula dadaalaya oo khayr, laakiin booskaas ma geli kara buu yidhi. Ma ka suurtoobi lahayd nin marka waktigeenoo kale zamankan jooga weliba oo zamanu tafatux iyo zamanka furfurnaashaha iyo dimuqraadiga iyo hadalka iyo wada dooda iyo alaabtan ay wada socdaan, ma kaa suurtoobi lahayd? Say ku dhici kartaa? Nin baan la hadalnay, nin baan keennay, oo xataa si wanaagsan xataa uga dhaadhicin karaa, ma doonaayo, waxay tiraan baa soconaya. Marka walaalayaal, xuquuqda waalideyntu waa arrin aada iyo aada u weyn. Ninkii Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyo xaddigiisa iyo nasiibkiisa uu ka dhigo, aabbihii ama hooyadii oo da-a oo u baahday, ninkii Ilaahay siiyow, nicmaa Ilaahay kuu soo xerogeliyey, barwaaqa Ilaahay kuu soo geliyey, jannada albaabkeeda Ilaahay ku dhigay. Adigu albaabkaas jannada ha iska xoorin. Haddaba waad la socotaan, waad maqasheen xadiidka nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka uu yidhi waa duco Jibriil duceeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiin yidhi. Maxaad aamiin u leedahay? Jibriil baa duceeyey. Raqima anf rajulin kabira cindahu waalidaahu falam yudkhilaahu ljanna. Waxaa baaba'ay oo hoogay oo khasaaray nin aabbihii iyo hooyadii ku agweynaadeen ama midkood oysan iyagu sabab u noqon jannada inuu galo, jannada gelin waayo. Yacni ixsaanka uu u ixsaanfalayo iyo wanaagga uu la imanayo ayuu ku janno mudanayaa. Hadduu taa garan waayana, haddii jannadii heli maayo, halaag buu ku dhacaya. Marka waa nicmo weyn qofkii Ilaahay laba waalid uu siiyo, nicmo weyn. Waxaanaad ogaataa baraka oo dhan iyo khayr oo dhan iyo wanaag oo dhanna in Ilaahay meeshaa kuu dhex dhigay. Qasooyinku saan idiin sheegay way iska badan yihiin. Xajkii dhoweyd, berigii dhoweyd, xajkii hadda ahaa, Baa nin sheekho Masri oo isku wadan ka nimid, Qatar ka wada nimid, baa hadlaya. Mawduuc wuxuu ku keenay garan maayo, waxayba ahayd maalmihii xajka, lakiin mawduuc cajaa'ib le, yani sheekada buu ka bilaabayba, dad badan buu la hadlaya. Wuxuu yidhi Masar, meesha Masar la yidhaha baa cimaaro waa taqaanaan, building weyn ayaa gubtay, bahal baa ku qarxay, waa gubatay cimaaradii o dhan waa gubatay, bal waa isla gubtay. Waxaa ku nool buu yidhi ka mida dadka ku nool reer ka kooban qof dumara oo caruur leh, oo weliba mid ilmo markaas naaska ay nuujinayso oo radiica, iyo hooyadeed oo da' duq ah ayaa la nool. Intaas ninkii guriga lahaa ma joogo, waa ka maqan yahay. Dabkii baa qabsaday, suu u socday, gurigii buu gaadhay. Gurigii markuu gaadhay dabkii baa qabsaday. Waxay noqotay markaa in laga cararo, inay ilmihii la fakato. Marka ilmaheedu waa badan yihiin, marba mid bay daftaa, waa la fakataa, marba mid. Waxaa isku soo gaar isku qabsaday bui markii ugu dambeysay dabkii iyo qaraxii ugu weynaa iyo hooyadeed iyo ilmihii ay dhashay oo markaa radiic ahaa, naaska nuugayay. Mid hadday qaada ka kalena qaraxii baa ku dhacay, gaaskii wixii dhan baa isqabsaday. Marka waa arrin khatar ahoo waana mowqif xasaasa weeye, khatiir ah. Kana ilmahan waa beerkeedii, kana waa hooyadeed, keebay marka. Wuxuu yidhi sheekhu, Ilaahay wuxuu waafajiyey inay ilmihii iska dayso, hooyadeed ay qaado. Hooyadeed ma socon karto, hooyadeed bay daf tiri, la booday, markaasay meeshii ku tuurtay, ay kula cararaysay gurigii kale. Sidaadii ay yeeshay baa qorigii isla qarxay, qolkii oo dhan, shaqadii oo dhan baa bog, ma laa soo geli kara. Marka iyadoo markaa indhaheeda shano ay arkayso ayaa meeshii isla dambasta noqotay, ilmihii yaraan oo ku jira. Dadkii waa la farxay, waa meeshii waa lagu, laakiin iyadii ma farxi karto, dee ilmaheedii oo naaska nuugayay bay ka soo tagtay. Laakiin maxay badbaadisay hooyadeed? Sheekha wuxuu noogu dhaartay, Sheekh Muwaafi baa leeyahay, wuxuu yidhi markii la yimid qoladii dabdamiska yimaadeen, ayib, meeshii wada dambas bay noqotay. Wixii bay marka soo inay kala qaadqaadaan oo bal wixii ilmihii fiiriyaan. Sheekha Ilaahay magaciisuu ku dhaartay, wallaahi buu yidhi, waxaa loo tegay ilmihii yaraa oo sidiisii u ooyaya oo wax tinna ayna ka guban, meella waxba ka gaadhin, guriga intiisii kale xataa sariirtii uu ku jiifay dambas bay noqotay, ilaa ilmahaas yaa badbaadiyey? Allah rab alcaalamiin. Nabi Ibraahim, qulnaa ya naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim, soo mahay? Qaadirun calaa kuli shay, waa dabaan waxba reebaynin. Ilmaha yar Ilahay baa badbaadiyey, lakin muxuu ku badbaadiyey? Sabab bay leedaho, waa sababta hooyadeed, doorashada ay dooratay inay hooyadeed ay maaragtay doorbido, ilmaha ka doorbido, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyay ilmahaas. Xadiidkii waad la socotaan, waan idin sheegayaa, waa xadiid muhima oo baabkan ku saabsan. Saddex nin oo reer Bani Israa'iila oo safara ayaa waxay roob baa ku soo da-ay, waxay isdheheen buurtan hoosteeda ka gala roobkan, meeshaasay galeen ama halkaasay u baryeenba, aawow aawow, halkaasay u hoydeen. Buur hoosteeda god ku yaal bay u hoydeen. Buurtii baa dhagax weyn ka soo dhacay oo afkii ka oday. Waa maqasheen xadiidkan, u wada malaynaya kulligiin badin. Waa ku xidhmay, khalaas, saddexdiina halkaasay ku jiraan. Jawaal iyo telefoonna lama haysto, mobile dadka lagula hadlo ama ambalas loogu yeerto ama askar loogu yeerto. Fa maxay sameeyeen? Itasaluu billah, Rabbi bay la hadleen subxaana wa tacaala. Ninkii bilaabay saddexdooda waxay dhaheen, horta war saddexdiino waxa idin badbaadin kara maanta male ilaa aada Ilaahay ku baridaan. Mid walba u camalkaad is leedahay waa camalkii ugu muhiimsanaa ee Rabbigaa kaaga raalli noqday, maanta ku bari, kaa un baa ku badbaadinaya. Nin baa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, kaana lii abawaani, laba aabbaan lahaa. Laba aabba macnaha aabbihii hooyo waayo. Abawaan haddii aad maqasho fi luga alcarabiya waa takliib weeyaanoo waxa weeyaan ab iyo hooyaa loo jeedaa. Abawaani, kaana lii abawaani kabiiraani, oo duq ahoo da-ahoo gaboobay labaduba. Waxaana caadadayda ka mid ahayd buu dhaqankayga ka mid ahaa, marka reer baadiya la iska ahaayo, reer baadiye weeyo. Wuxuu yihi xoolaha markaan Soo galbiyo habeenkii oon soo noqdo oo aan caanihii aan liso, caanihii maalo, iyaga cidna kama hormarin jirin. Hadda waa inaan caanihii u qaybiyaa ilmihii iyo xaaskii iyo wixii soo ma iyagaan ugu horreysiin jiray. Cid iyaga ka horreyso cabbi jirtay caanaha ma jiraan. Wa kuntu laa aqbiqu qablahuma ahlan walaa maala. Marka maalin baa foofkii ila fogaaday buu yihi, xoolaha waan soo daahay, way seexdeen. Iyagoo seexday labadii waalid baan imid buu yidhi. Caanihii waa usoo lisay, qadaxii ama gaawihii aan kusoo lisay baan wadaa. Marka iyagiina waa hurdaan, ilmihii waa soo jeedaan, dadkii kale o dhan waa soo jeedaan. Marka laba shayba waan diiday buu yidhi. Kow, inaan caadadaydii aan gafo oo aabbaha iyo hooyadii cidna ka hormariyo, taa ma yeeli kara buu yidhi. Inaan hurdada iyagoo hurdada ka kiciyo oo idhaa kaala caanihii cabba, iyadana waan diiday buu yidhi. Waa ii suurtageli wey. Xalkii muxuu noqday? Inaan habeenkaasoo dhan taagnaado buu yidhi. Qaa'iman, habeenkii oo dhan waa taagan yahay, ma fadhiya xataa, waa dul taagan yahay iyagoo horda, gaawihii oo caanaha ku jirayna wuu hayaa, gacmuhu ku haya, ilmihii waa ooyayaan oo caanihii nasiibay leeyihiin, warkooda ma dhegaysanayo. Wuxuu sugayaa markay soo kacaan. Goormay soo kaceen? Goortii fajarki ay ahayd, salaaddii subax markaasay soo kaceen. Markay soo kaceen buu caanahoodii siiyey. Wuxuu yidhi, Ilaahu arrintaas haddaan adiga dartaa u yeelay, ufruj cana maa naxnu fiih, arrintan aan ku dhex dhacnay dhibaatadan Ilaahu maanta naga feed. Dhagaxii biamrillaahi tacaala meeshii buu ka dhaqaaqay, duleyl buu baneeyey, lakiin kama bixi karaan. Labadii kalea la sugaya warkay keenaan, labadii kalea la sugaya. Kii labaad wuxuu yidhi isna arrin cajaa'ib luu sheegay. Gabadh baan jeclaa buu yidhi, in adeertaya oo aan raggu say u jecel yihiin haweenka sida ugu badan aan u jeclaa, jacayl xun oo aan fiicnayn buu ahaayo. Waxaan doonayey buu yidhi inaan maaragtay faaxisho iyo zina ku sameeyo. Ayadana waa diiday, waxay tihi xaaraan ma abadan, lagama yaabo. Wuxuu yidhi mudda markii ay diiday, zaman waxaa yimid kulul, waa al abaar, waa la gaajooday, waa la rafaaday. Ka bacdi iyadoo miskiinaho baahan gaajo awgeed ayay iigu timid. Waxay tiri buu yidhi, haddaan ogolahay, bal waxaad rabta sameeyo, isii wuxuun isii. Markaasaan wuxuu yidhi siiyey 120 diinaar oo dahaba ayaan siiyey si ay iigu ogolaato arrintii horay ay iiga diiday. Markii ay ogolaatay oo dabadeed aan isla khaali noqonay oo aaban dusheeda aan fadhiyo, ayay waxay tiri buu yidhi, ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso, walaa tafuda alkhaatama ila bixaqihi, khaatamkan ama furahan ha jabinin ila bixaqihi, waa guur yani adoo nikaaxsanin arrintan ha samaynin ayay igu tiri buu yidhi. Ittaqi illah. Marka tiibaa qalbiga iga taabatay buu yidhi. Markaasaan meeshii ka kacay, farahan ka qaaday, lacagtiina kama ceshaninoo waan u daayay. Ilaahay oo arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, fafruj cana maa naxnu fiih. Dhagaxii marka Ilahay arrin uu aqbalay bay ahayd, horay u ogaa subxaanah. Dhagaxii meeshii waa ka durkay, walakin laakiin kama bixi karaan. Kii saddexaad baa la sugaya. Kii saddexaadna arrin cajaa'ib loo sheegoo kale. Wuxuu yidhi, Ilaahayow waxaan soo kiraystay dad ujaro ahoo ii shaqeeya, shaqaale. Markay shaqadii ii dhammeeyeenna nin walbaba shaqaayadii uu lahaa iyo mushaharkiisii baan siiyey. Nin baa iska diiday waxoogay waxii saluugay oo yidhi, war naga tag, waxaa maxay yihiin oo isaga tag. Waa xanaaqay, waa tagay. Xoolihiisii, xoogaygiisii uu lahaa, ajrigiisii, mushqaayadiisii, mushaharkiisii maalintaa ayaan u kobciyey buu yidhi, oon u midho maalay, cidna kuma khasbin. Wuxuu yidhi ajarkiisii intii yarayd, lacagtii yaree uu lahaa baa Ilaahay u barakeeyo, geel fara badan iyo lo fara badan iyo ari fara badan iyo addoomaa la iibsan jiray oo fara badan, intaasoo xolo ah ayuu noqday. Beri danbuu ii yimid, wuxuu yidhi, ya Cabdallah, addi ilaya ajri, hadda isii waxoogayga aan berigii aan saluugeyn ka cararay. Markaasaan ku yidhi buu yidhi, ma aragtaa geelaas iyo lo'da iyo ariga iyo raqiiqa addoommada iyo waxaasoo dhan adaa iskale qaado. Markaasuu yidhi, ya Cabdallah, laa tastahzi bi, haygu jeejeesin, anigu jeejeesan miskiin aan ahay, xoogaygeeniyo mushaharkayga isii, xogaygii maalintii aan ku shaqaysay isii, waxaan oo dhan mali maya kugu jeejeesi maayo, intaa aad arkaysoo dhan lacagtii yareedeed ka tagtay baa kuu dhashay, adaa iskale qaadaan idhi bui. Markaasuu yidhi, fastaaqahu, waa wada kaxaystay oo falam yatruk shay-an, shayna kama tegin. Ya mid isna inkaar qabo mindha ah halkaas ma oran xataa neefka.
War awrkan ama neefkan arigaa xataa bal intaad dadaal dadaashi iyo wixii aad qabatay u qaada bedelkeed ma odhan, kulli waa wada qaatuu yidhi. Falam yatruk shayan, shayna muuna ka tegin, anoo arkayo wada qaatay buu. Ee Ilaahayow, haddaan aniga arrinta dartaa u sameeyey, adiga dartaa u sameeyey, muxuu ka wadaa? Yani maalintaa hadduu xoogaygii lacagtii uu lahaa keliya siiyo, ma cid baa u eedsan lahay? Miyuu ka warhayaa kani? Ma og yahay kan waxan oo xoolo ah in lacagtiisii ay dhashay? Ma oga. Iska tag hadduu yidhaho xoogaygiisi uu siiyo, cidna uma raacateen. Laakiin adiga dartaa baan arrintaa u yeelay buu yidhi. Haddaan saa nahay, Ilahu naga fay. Dhagaxii fag meesha waa ka baxay. Saddexdii ninna waa iska tageen. Hadda muxaadarada barnaamijka khuseeya kee waaye? Kii hore waaye. So mid walba waa mid cajaa'ib leh oo yaab le waay, laakiin kii hore labadiisa waalid markaad si u fiirsato, ninkaasi wuxuu la yimid xaqii ugu weynaa buu la yimid lilwaalideyn. Oo waa maxay? Dee waajib kuma aha, qasab kuma aha, sharcigu kuma qasbin, waa ixsaankii lana faray weeye. Ixsaanku waa fawqa ma huwa matluubun mink, farad ku ah ma ah, waa wax oo isagu dheeraadu samaynayo, inuu ilmahan gaajaysan ee cabaadaya ee qaylinaya inuu hormariyo caanahaasi, maadaama aabbihi hooye ay seexdeen, wax dhibaataha kama soo gaadheen. Walaakiin xaqooda uu dhowrayo iyo arrintaa uu waajibka isaga dhigay aabbihii iyo hooyadii cid ka horeysa inuuna caanaha siinin ayuu diiday inuu jabiyo. Midda kale, muu iska seexdo oo markuu soo kaco berri soo kacaan ay siiyaan, habeenkii o dhan buu taagnaa. Taasaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqday, sababna u noqotay tafriijkii Ilaahay uu ka furay. Marka waxaa lanaga doonaya inaan ku dadaalo alwaalideyn xaquhuma kabiir, inaan iska ilaalino xaqooda had iyo goor aan ku dadaalo. Ee labada waalid shayga ay jecel yihiin inaan anagu uga hormarro had iyo goor. Waad la socotaan xadiidkii Nebiga calayhi asalaam uu ku tilmaamay nin taabiciya, waa nin taabiciya, nin saxaabiya ma aha. Saad la socotaan ummaddan waxaa ugu khayr badan asxaabta Nebiga, ka bacdi jiilka ku xigay, aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yani taabiciinta oo dhan haddii laisu geeyo kulligood dad fiican baa ku jiray, hal nin oo saxaabo ah agtiisa ma iman karaan. Saxaabada fadli Ilaahay ha siiyey, fadli Ilaahay oo gaaray leeyihiin, maadaama ay Nebigii la kulmeen calayhi asalaatu wasalaam. Walaakin maca dalika nebigu nin taabiciya oon saxaabi ahayn ayuu asxaabtii weliba raggoodii ugu waaweynaa, weliba Sayidina Cumar bn Alkhadaab ahaa, wuu u dardaarmo weyne, ninkaa haddaad la kulanto duca ka dalab inuu kuu duceeyo oo dembi dhaaf Ilahay kuu weydiiyo. Ninkaa waxaa la yidhaha buu yihi Uways Alqarni, waa reer Yeman, reerkaas oo qaran abuu ka sii yahay, halkaasuu joogaa, hooyuu leeyahay oo baari u yahay, lahu ummun biha huwa biha barun, baari buu u yahay, hooyadiis buu baari u yahay. Ninka haddaad aragto duca ka dalabo, ii dembi dhaaf Ilaahay, ii dembi dhaaf ii weydii dheh, dembi dhaaf Ilaahay iiga bari isku dheh buu yidhi haddaad aragto. Sayidina Cumar oo weliba amiiru lmu'miniin markaa ah ayaa markay yimaadeen kooxihii amdaadii jeyshka muslimiinta, ilan waa laga dalbi jiray meel kasta inay ka yimaadaan, ayuu weydiin jiray, waa nin Uweys la yidhaha yaa yaqaan, ilaa uu helay nin yaqaano oo yidhi anaa ninkaas kada. Markii dambe waaba yimid Uweys baaba way sarkeenba, ha adigu ma hebel baa taha, ha reer hebel ma tahaa, oo hebel qabiilkaa reerkaa ma kasii taha, Uweys ma lagu yidhaahaa, hooye ma leedaha, baras ma lahayd oo Ilaahay ma kaa caafiyo, in yaroo dirham oo kale ama kaaga hadhay, ha haddaba waa ninkii nebiga uu nagula dardaarmay baa tahay, warniyow dembi dhaaf Ilahay ii weydii, oo waxaa tiraa Ilaahay oo Cumar u dembi dhaaf. Waayahay, allahuma kfir licumar bn Khadaab. Haddaba wuxu yidhi xageed u socotaa? Dhinaca Kuufaan u socdaa, aan kuugu qoro halkaas si lagu ogaado maqaamkaaga. Maya, ha yeelin buu yidhi, akunu fii qabraa'i innaas, dadka caamata naas iyo fuqaradoodaan ku jiraya, waxba yaana gaar ka noqonin, iska kayda. Sidii buu uga tegay, meeshii buu tegay. Sanadkii dambe marka lasoo xajiyey ayuu waraystay dadkii meeshiisa ka yimid, war ninkaa ayaa arkay? Annagaa aragnay, wuxuu ahaa nin waxaan aragnay bay dheheen ninkaas Aweys wey, oo xaaladiisay ahayd, wa kaana ratha almataac, yani nin miskiin ahoo tabar daran oo taag daran bu oo waxba aan haysanin buu ahaa. Markaasuu u sheegay Sayidina Cumar, war ninkaa iska ilaaliya, ninkaa waa ninka nebigu uu nagula dardaarmay haddaan aragno inaan nidhaahno noo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Ee ninkii arkow sidaa yeel. Kuwii baa noqday, war bal kaale, amiiru lmu'miniin baaba yidhi ninkan nin khatara weeye, bal Ilaahay noo bari. Markii dadku ay ogaadeen waa isaga tegey, ma doonaya meel lagu ogyahay inuu joogo. Nin saalix buu ahaa.
Waxaa caadadiisa ka mid ahayd baa layidhi salaada subax markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa duhurka, haddana duhurka markuu tukado meeshiisa kama kici jirin ilaa casarka, hadda casarka hadduu tukado ilaa maqhribku haddana fadhihi jiray, maqhribka hadduu tukado ilaa ceshahu fadhihi jiray, ceshaha markuu tukado meeshaa unbuu fadhiya, hadda Ilaahay xusaya, markaasuu kacaya, gurigiisa gaaraya, isla markii haddana meeshuu kusoo noqonaya. Saasaa caadadiisa ahayd baa leeyahy. Nin saalixu ahaa oo Ilaahay baari u ah, hooyadiisna baari u ah, laakiin meesha la tilmaamay maxay ahayd? Huwa biha baarun. Ninkii doonaya marka inuu liibaano, aabihii hooyadii baari ha u noqdo. Wiilashan yaryarka oo dhalinyarada khaasatan wadamadan ku koray, haddii hadda isku afba ma nihin, hadday afkayga garanayaan ya isku af ma nihin, oo hadda inaan Ingiriiska baran doonaan umalaynaya si kale male ya. Haddii aan is afgaranayno, waxaad yeelaysaan dadkan oo aada u timaadeen oo gaalada ah, dadkan markii horeba waa aniga idiin sheegay, xaqii Ilaahay mayna baran, rabbigoodna umayna mahadnaqin. Saas awgeed aabbiyo hooye uma mahadnaqayaan. Birulwaalideyn agtooda ma yaallo, ma yaallo birulwaalideyn. Ixsaan caama waa iska leeyihiin oo iyaga dhexdooda ay isu ixsaanaan falaan. Beryo horean ka fiirsaday oon idhi anigu waxaan waayey baan idhi nin weyn oo da-ah oo nin dhalinyaro ah oo uu dhalay gacanta uu hayo, waddada uu wado, waa waayey. Kadalik islaan gabowday, yani gabadh yar oo dhalinyaro ah oo islaan gabowday gacanta hayso oo wada oo gaaladan ana waa la waayey. Anu ma arkin, ma aqaana aragteeni kale. Marka mid baa igu yidhi marmar baad arkaysaa dadkan aada u kala yaqaan, wuxuu yidhi marmar baad arkaysaa, markaad aragtana ha u qaadanin inuu ilmihiisa yahay, ilmihiisa maaha, meesha dadka waaweyn buu ka shaqeeyaa buu. Waxaa la amray buu yidhi inuu soo warwareejiyo, laakiin ma dhici karta buu yidhi nin dhalinyaro oo aabihii gacanta hayo oo da-ah ma arkaysid buu yidhi, ama hooyadii oo da-ah gacanta haya ma arkaysid buu yidhi. Uma suubadaan umana qalmaan. Yaar dhalinyaro taxi Maraykan beri aan jooga Maraykan, tagsiilo wey Soomaali ah, wuxuu yidhi islaam baa taxiga soo fuushay, da-ahoo gabowday, dhakhtar igee bay tiri buu yidhi, meel isbitaal ah aada u fog waan geeyey. Markay ka degtay waxay u tiri buu yidhi bahalkan xisaabta cadaadka tiriya ha joojinin, isug ilaa aan kaaga soo noqdo, anaa iska bixinaya. Wax badan iga maqnayd buu yidhi. Ninkeedoo da-ahoo gabowbo dhakhtar ku jiray soo booqanaysay. Markay soo noqotay haddana waa soo kacay, gurigeedan kusoo celiyey, lacag badan oo 100 iyo ziyaado ayaa kusoo baxday. Markaasay lacag kaloo fara badanna igu dartay. Markaasaan iri buu yihi maxaa kugu kalifay arrintan, ma ii sheegi kartaa? Yani taxiga waa iskaga sii dayn karta, taxi kalaad qaadan kartay, maxaad lacagta isugu badisay? Markaasay iyadoo aad aad u tiiraanyeysan bay sheeke ii sheegtay. Waxay tihi anigu horta ninkaan soo booqanaya ninkaygu ahaa oo da- meeshuu ku jiraa dhakhtarka, wiil iyo gabadh baan leenahay. Wiilka iyo gabadhaas sanadkii waxay noo iman jireen marka oo Christmaska meel ayay noo iman jireen, tuulooyin agteena ay degan yihiin, ma aragno, markaasay noo yimaadaan. Marka maalintii dhaweyd oo hadda ugu dambeysay, markii ugu dambeysay way ila soo hadleen, mid walba gaar buu ila soo hadlay, hooyo waa imanaynaa laakiin lacagta adaa bixinaya, waa kuwa imanaynaaye, imaatinkaas waa kaa iibsanaynaa, waay lacagta kusoo raacayno tareenka ama waxaan adaa bixinaya, raalli baan ka habeetay, anaaba abaal ku qaba, libi ku qaba inay ii yimaadaan oo wax kasta bixiyo. Maca dalika iimaysan imanin. Markaasaan go-aan ku gaaray inaan qalbigayga ka saara inay jiraanba kuwaas. Sidaas awgeed dhalinyaro kasta oon arko hadda waxaan jeclahay inaan ilmo ka dhigto oon isaga ilmo ka dhigto oo waxaan haya aan siiyo, tanna qaado ood lahayd, tanna ku darso, iska tag, saasay igu tiri. Marka waxaan ka wadaa ha ku dayanina dadkan, maadaama xaqii ugu weynaa oo xaqullah haysan haynin, xaqulwaalideynna ma hayn karaan, uma samaysnaba. Saas awgeed waalid waxaan aada maqlaysaan ama iskoolka laidin sheegayo in waalidka lala doodo ama maaragtay lala hadlo ama hayeelina idinka, daa'iman ixtiraam labada waalid, ixtiraam baa laydinka rabaa, inaadan kor u fiirin hadiyo goor madaxa inaad ka dhunkataan, gacanta ka dhunkataan, subaxii markaad sii baxaysaan iyo markaad shaqa kasoo noqotaan iskuulka. Ko waxaad ka bilowdaa adoon meel tagin meel kala geyn, aabbaha iyo hooyada madaxa iyo gacanta ka dhunko, waa ku liibaanaysa, Ilahay baa kugu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Kelimad xunna weligaa ha ku odhan, kelimad xun weligaa ha ku odhan.
Ay shay ku dhahana waa yahay dhe. Waa arrin runtii marka lagu hadlayo afka ka sahlan, laakiin dhaqankeedu iska dhib badan yahay, ilaa man yasara Allahu lahu. Khulaasat lkalaam, warkii haddaan soo koobo, Ilaahay jala jalaaluhu waxa ugu weyn ee loogu dhowaado waa in isaga la caabudo subxaanahu waxdahu laa shariika lahu, isaga loo mahadnaqo. Waxa ku xiga xaqulwaalidayn baa ku xiga. Su-aasha ugu dambaysa marka aan kusoo khatimayno, nin baa su-aal weydiin kara oo odhan kara: anigu hadda yani aabbiyo hooye waa iga tageen, waa dhinteen, ma joogaan, marka maxaan samayn karaa aabbahay hooyaday oo aan jeclahay inaan u ixsaan falo? Wax ixsaan ah, wax baarinimo ah ma igu hadhay mar hadday dhintaan? Su-aasha iyadaa waa laga jawaabay, nabigaana ka jawaabay calayhi salaatu wassalaam. Wa min xusni alxad, su-aashaasna horay u dhacdo oo nabigaa la weydiiyey. Nin baa weydiiyey: aabbaha iyo hooyaday waa dhinteen, wax baarinimo hadhay oo aan u baari fali karaa oon ixsaan fali karaa ma jiraan? Haa buu yidhi, haa buu yidhi. Horta hadday nool yihiin dee waa u ixsaan falaysa. Booska la gaarsiiyey waxaa ka mid ahaa in nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam uu yihi: waxaan rabaa inaan jihaadka ku raaco, jihaadka inaan ku raaco, jihaadka shayga ugu weyn. Hooye ma leedahay? Hooyada ma nooshahay? Waa laba waalid ma leedahay? Haa. Fa fiihima fajaahid, orod iyaga maaragta kusoo jihaad. Marka khaslada ugu dambayso ah, labadaada waalid haddii ay dhinteen oo adduunka aysan joogin, ma loo ixsaan fali karaa? Haa, waa loo ixsaan fali karaa, waa loo baari fali karaa. Nabigu uu noo sheegay alayh salatu slam, biriga aada u samaynaysa aabbaha iyo hooyada oo tegay, kow waa in aada u ducaysaa, birinimaday ka mid tahay. Walidaalika dad wanaagsan qaarkood dhaqankooda waxaa ka mid ahaa, wuxuu yihi: salaad kastoon ka baxo, rabbi ikfir lii waliwaalidaya kama tago. Labadaada waalid makfiro Ilaahay u weydii. Kow. Arrinta labaad, inaad u ducayso biraxma, istikfaar, dambi dhaaf, raxmad, Ilah u naxariisa aad tiraad had iyo goor. Arrinta saddexaad, inaad sadaqa u baxsato, sadaqa bixi, u niyo iyaga, way gaadhaysaa, Ilahay baa gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Sadaqadaas nooc kastay noqon kartaa, ma aha shardi in oo maaragtay aad xoolo qasho oo dabadeed xoolaha marka iska dhaqano. Waxaa iska jiray berigii dambe ay Soomaalida meelay ka keeneen ma aqaano, xus iyo wax la yidhaha, abahay baan xusaya, hooyadii baan xusaya oo kada oo ayaa iska jiray. Asalkeedu waa saxiix, oo inaad intaad cunto samayso, xoolaha intaad gowracdo, masaakiinta ugu yeedho, ay dhargaan oo ma garanaysaa ay duceeyaan, oo aabbaha ama hooyada aad thawaabka u niyeysato weeye aslulmas'ala, waana sax, wax ay ku jirtaana male. Laakiin in dhaqan lala eegto oo meeshii dad masaakiina la siin lahaa dad iska aragtay dheragsan meelaha looga yeedho oo xaflad oo kale laga dhigo, oo taas ayaan sharcigu uusan ogolayn, meelna aan ku qotomin. Laakiin inaad adiga aadan weliba xataa waqti u samayn, sanad kasta markuu dhintay maxaa qasab ka dhigay? Ay waqti oo aada wax heshid sadaqa la bax. Sadaqadana daa'iman tan daa'imka ee mutawaasilka fiican, sadaqa jaariya, masjid la dhisayo, ceel la qodayo, biyaheeda la cabayo, xoolo nool, xoolo nool aad bay u fiican yihiin. Haddaad intaad iibiso dad masaakiina oo baadiyihii joogoo kale aada maaragtay ku sadaqaysato, inta ay nool yihiin ama wax daaqayaan ama wax sii dhalaan, ajir aabbaha iyo hooyadaa u socdo weeya fii qabrihima oo nuur u dareerayo, waa wax weyn weeyaan baa lagu helaya. Ko waxaa kale oo uu ka mid ah biri lwaalideyn bacda wafaatihima, markay dhintaan, in hadday dardaaran ka tageen, dardaarankoodii aada meel mariso. Dardaaran bay ka tageen, dardaarankii ay ka tageen fuli. Arrinta shanaad waxaa weeye, saaxiib bay lahaayeen. Waxaa maya, waxaan soo iloobay silatu alraxim, silatu araxim, raximkii ay isku kaa xidhiiriyeen iyagu, xag hooye ama xag aabbo, inaad xidhiiriso. Biri lwaalideynta bacda wafaatihima bay dhimashadooda kadib bay ka mid tahay in raximka aada u ixsaan fasho. Oo silatu raxim dee waad garanaysaan, waa wax aan ma garanaysaa yani wax koobi karaa ajirkiisa iyo khayrkiisa usan jirin. Oo xataa nebigu yiri ninkii doonaya in cumrigiisa loo kordhiyo, loo barakeeyo, risqigiisana Ilahay waasic uga dhigo, raximkiisa hasile ha xidhiiriyo. Marka raximku wax weyn weeyaan. Maxaad u xidhiirinaysaa? Labadaadaa waalid awgood, leanna raxim kale maydaan isu timaadeen, iyagaa isu kin keenay. Arrinta ugu dambaysa waa sadiiqoodii, saaxiibka la ahaa. Aabbahabaa nin saaxiib ah lahaa ama hooyadaaba qof saaxiibada lahayd oo had iyo goor isla socon jireen oo isjeclaayeen, iyagana inaad u baarinimo fasho, Meeshii aad aabbaha iyo hooyada u joogi lahayd iyagana u joogtid oo aad xusuusatid, xataa haddii ay kaa fog yihiin ama waddankii ay jiraan, hadiyo goor aad ku darsato dadka aad ma garanaysaa marmarka qaarkii wax u dirayso ama aad ka farxinayso inay kow ka galaan, lianna aabbaha iyo hooyadaa bay saaxiibkooda ahaayeen, falisuxbatihimaa baad ilaalinaysaa, birigooda ayay ka mid yihiin. Wa akhiiran nadcu Allaha tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa waalidiinteenna inuu dambi dhaafo. Galabtaa insha Allahu galbaha Ilaahay ka mida, wadamadeennina habeen ah ee barakaysan min cindihi, in Ilaahay subxaana wa tacala fadhigaan isugu nimid awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala aabbayaashiina hooyooyinkeen naar ka koriyo oo jannada uu geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inteena meesha joogta iyo intana dhegaysanaysa iyo inta hadalkeena la socota, kii aabbihii hooyadii ay nool yihiin Ilaahay inuu baarinimada waafajiyo, aabbihii iyo hooyadii kii ay tageenna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariisto, khayr uu siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Caruurtana Ilaahay baari ha nooga dhigo, saalixiin Allah nooga dhigo, Ilaahay ha noo hanuuniyo. In Allah calaa kuli shayin qadiir. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala ali Muxamadi wasalim tasliima kaiira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.